Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Meel mugdiyan ku yeeri jira marka koowaad, insha Allahu tacaala waa muqadima ama horodhac yar oo insha Allahu tacaala aan sameynaya haduu Ilahi subxana wa tacaala. Marka koowaad waxaa idinla hadlaya walaalkeen Cayduruus. Marka labaad aad baad horta idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan ee aad ugu tixantihiin barnaamijta iyo programyada aan qabto. Axibatii fillah, insha Allahu tacaala fadlan muuqaalkan sii faafisiina gudbi. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala qofka xaqiiqata laga gardaran yahay inaan waxaan jeclahay mar walba aan xaqiiqda ka hadlo, xaqaa'iqdana aan soo insha Allahu tacaala taataabto. Anigu cidna kama cabsanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya xaqiiqatan. Rabbi baana ka baqaya, Rabbi baana aaminsanahay, Rabbi subxaana wa tacaalana ayaan keliya un baan caabudaa iyo rasuulkiisa nateeca. Wathani, axibatii fillah, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idiin sheego. Marka koowaad waxaan filaya inaad si mugdi aad iigu jeedaan, laakiin almuhim khulaasatu lqowl waxa weeye waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar, arrin yar oo insha Allahu tacaala kuma dheeraanayo, waqti kuma qaadanayo. Iisu waxyar waxyar iisu. Aywa, iftiinkan shitay. Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Axibatii fillah, marka koobaad aad baan idin salaamayaa. Shukri Ismaaciil aad baan kaaga ku salaamay walaashay, ahlulkhayrka Faaduma Qinuus, maasha Allah, Moxamed Yare, dhammaan walaalaha ma aragtay aad baan idin salaamaya. Axibatii fillah, waxaan rabaa hal arrin oo yar insha Allahu tacaala inaan muuqaalkan kaga faa'iidaysto. Fadlan iisii gudbi, siina sheergara, Ilahina ha ku barakay. Waxaa cusub waxaan rabaa inaan ka hadlo, walaalayaal, qofka in lagu been abuurto. Been abuurka waxa weeye waa wax laga fiican yahay. Marka koobaad in dadkuna qofka aad qof aadan waxba ku hubinna aad ku been abuuratid, xaqiiqdii waxa weeye waa arrin aad looga fiican yahay. Sharcanna laa yajuuz xaqiiqatan. Been abuurka qofka iftaraaga aad ku samaynaysid waxa weeye ma banaano, waana arrin laga fiican yahay. Dee adigu waxaadan jecleenne dadka inaad kula dhaqaaqdid horta waa xaqiiqatan waa laga fiican yahay, aad baana looga maaragtay. Adigu ma jeclid, laakiin dadka kale oo muslimiinta ha ku dhibaateyn. Tan labaad, axibati fillah, waxaan u sheegayaa dhammaan walaalaha, waxaan ka hadlayaa waa arrinta Asheikh Cabdilxaq. Waxaan leeyahay Sheekh Cabdilxaq waxaa jirta khaladaad uu sameeyo, khaladaadkaas oo ah waxyaaba iska yaryar la sixi karane hadday wadaadada ay isku dayaan ama ay kala tashan lahayn ay sixi lahaayeen oo uu ka qaadan lahay, xaqiiqatanna uusan ka diideen. Khaladaadkaas mathalan lasoo bandhigayo, qofka lasoo bandhigayo ama gabadhii iyadoon maaragtay waxa weeye aan Allahu mustacaan wejigeeda furan yahay, muuqaalkan YouTube ku galaya faafayo maaragtay. Kow, waa laga fiicanya marka koobaad inay asturan tahay maaragtay gabadhii. Middan arrintan qofka la qabanayo ama gacanta u qabanayo, qofkii dumarka u qabanayo, Allahuma mustacaan, adiga arrimo dhowr ah ayaa jiro, laakiin arrimahaas dhowrka ah waxay ku habboon tahay in wadaadka loo sheego oo lala fadhiisto oo la yidhahdo sheekh kan iyo kan iyo kan waxa weeye waad ku khaldan tahay, iska dhaaf. Laakiin maa horta marka hore in amaam aljamaahiir dadka hortooda dadka lagu ceebeeyo. Qofkii a'imada mid ka mid ahna wuxuu yidhi qofkii igu maaragtay waxa weeye amaama almala dadka hortooda wax igu sheegaa, dee waa uu ceebeeyey, ma si khaas inuu ugu sheego weye. Waxaan rabaa marka inaan hal arrin idin sheego, axibatii fillah. Wadaadadan wadaadkan ku daba dhegan oo hawsha hayo oo kolba wax la doonayo oo kolba maaragtay arrin un u saadinayo, kolba arrin ummaddii ku dirayo, wadaadkan Sheekh Cabdilxaq ku dirayo, waxaan su-aashan weydiinaya waxay tahay, su-aasha keliya weydiinaya waxay tahay, war wanaagga uu qabtay dadka indhoolaha oo indhahala, waayeelada socon la, kuwa sixirka lugaha ka fadhiistay, kuwa ma aragtay waxa weeye jilbaha aan socon, fadlan ii gudbi, khayr laa ku siiy, kuwa aan maaragtay socon karin, kuwa maaragtay noloshooda uu sixirka dahashado, sixirka uu dhibka ku hayo, maxaad arrimahaas uu sameeyey, wanaagga uu sameeyey ugu mahad celin weydeen? Waata adiga keliya un khaladaadkiisa abbaaraye, soo ma fiicno bilqisti cadaalad in la sameeyo o aad samaysid? War wadaadkan taasi taasaas ku khaldan tahay, Taa iyo taana waad ku xun tahay, saasay ku fiican tahay xaqiiqatan. Taa iyo taana waad ku fiican tahay saas. Xaqiiqda marka laga hadlane, markaan dhakhaatiirta gabdhihiina u geysaan, ninka ragga gabadhu qabo gudaha dhakhtarka u galo, laakiin banaanka aad ka fadhiisataa, banaanka he ayaad ka fadhiisataa. Marka waxaa la rabay, axibatii fillaah, waxaa la rabay hal arno yar anaa idiin sheegaya. Anigu mucaalij, cilaajku waan fahansanahay, wax dhan baan fahansanahay. Waxaa la rabay wadaadadu inay dhahaan Sheikh Cabdilxaq waxa weeye kaa i kaad ku khaldan tahay, kaa i kaa bedel, kaa i kaasna maaragta waxa weeye waad ku fiican tahay. Wanaagiisa ma aysan sheegin, keliya xumaantay ka hadleen. Taana waa laga fiican yahay xaqiiqatan. Wadaadada waxaan la hadlayaa, xaqiiqdan kala hadlayaa. Taa arrintaas aad baa looga fiican yahay, waana arrin foolxun inaad keliya wadaadka ma aragtay khaladaadkaa yar oo aad ka sixi kartaan oo aad ka fadhiisan kartaan oo aad dhihi kartid sax, inaad ma aragtay waxa weeye aad afka furataan ood isku bahaysataan, isku isbahaysataan. Xaqiiqdana haddii laga warramo, runtaan idin sheegaya, runtaan idin sheegaya, waxa cilaaj oo maanta maga ku yaalla caalamka wuu saameeyey cilaajka Sheekh Cabdilxaq. Xaqiiqda markii laga warramo, xaqiiqda markii laga warramo, tubta waa la kala wanaagsan yahay. Aniga mucaalij baan ahay, laakiin xaqa xaqiiqdan ka hadlayaa. Tufta waa lagu kala fiican yahay. Kow, ma xasdayo qof, ma dulminayo, qof walba xaquu leeyahan sheegayaa. Tufta waa lagu kala fiican yahay, axibatii fillah, waa lagu kala ma aragtay waxa weeye rabbi waa loo kala dhow yahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Adigu wadaadkan waad u jeedaa, laakiin waxaad ku tilmaamaysaa saaxir, laakiin qalbigiisa ma ogid. Waxaa laga yaabaa wadaadkan aad saaxir ku tilmaamaysaan, axibatii fillah, oo aad leedihiin sixiroole wey, aad leedihiin, inuu dad qaraabadiina uu daaweeyey oo Ilaahay maaragtay bisababihi uu ku daaweeyey. Waxaa laga yaabaa habeen iyo maalin inuu ku fikirayo sidee baad uga takhallustaa jimankan iyo balaayadan iyo shartan iyo shuruurtooda uga takhallustaa. Laakiin haddii aad ka war adigii aad waxa weeye intaad ma aragtay ahlulfujuurkii aad garab istaagto. Halkalna aan idiin sheego, axibatii fillah, waxaa jira dad xanuunsan, xanuunka hayo waxa weeye waa xanuunadan isha iyo sixirka iyo balaayadaas. Xaqiiqda haddaan idinkaga warramo, maalintaan galay programkan aan bilaabay inaan qof ruqyo saaro iyo howlahaas aan bilaabay, wallaahi wa uqsim billaahi, taqriiban inta ruuxoo isoo wacday ma aha wax la soo koobi karo, ilaa iyo 20meeyo way ka badan yihiin xaqiiqda, oo iyagoo dacaayadoonayo intay isoo wacan leeyahay: "Salaamu calaykum." Calaykum salaam. Cayduruus ma adiga haa? Balaaya kugu dhacday, maxaad noo dhibaataysay, maxaad naga rabtaa? Waa yaabaa, waagii hore waad ku istraysay, waan ku shoogay, waan yaabay, war dadkan kusoo wacayo oo ku habaarayo oo ma aragtay maxay yihiin? Yani xaqiiqi yani waa yaabay. Waa markaasa waxaan leeyahay, markaasa waxaan garan lahay war dadkan isoo ma aragtay kusoo wacay ilain. Marka dambaa dib ka fahmay, marka dambaa dib ka fahmay bacda tashaawur kadib. Marka dambaa waxaa la yidhi waxa jasadkooda ku jira ayaa Qur'aanka qofka markuu dhegeysta dhibaateynaya, kadibna ay kusoo wacayaan. Walaalayaal, waxaan rabnaa dadkayga igu xiran ee wan wanaagsan ee xaqdiga iyo cadaawadda iyo xasadka aan aqoonin, wallaahi wabillaahi watallaahi, haddii aad shaqadan wadaadkan uu hayo, khaladaadkiisa wuu saxayaa insha Allahu tacala, khaladaadkaa yar haddii aadan shaqadaas u hayo wadaadkaas aan lagu taageerin, waxaa imaanaysa inuu dhaafo. Runta markii laga warramo, inuu dhaafo oo karaahaysto oo uu naco liajli idinka ogi. Wadaadow, waxaan ku leeyahay, war Ilaahaygaaga ka baqe, wadaadka wanaaggiisa sheeg, xumaantiisa sheegtaya wanaaggiisa laga halo. Xumaantiisa faafisaya, wanaaggiisa faafi. Xumaantiisa ka hadashaya, wanaaggiisa ka hadal. Indhoolayaasha muuqaalkaan soo dhigi fiiriya, waxay leedahay intaasoo sano ma intaasoo maaragtay sano ma galin masquul ma galin, markoon laba beriyaan joogay Ilaahay subxana wa tacala waa caafi. Teeda kale, rusheeyaad tidhahdeen, wax buu rusheeyaa, rusheeyaa. War rusheeyada aad ka hadlaysaan waa tahliil, tahliil axibatii fillah, waa tahliil. Ma diidanin rusheeya, ma diidanin, ma diidanin axibatii fillah. Anigu marka waxaan leeyahay wadaadadan iska daba dhigtay iyo ardaydan yar yarka ahoo weli aan waxa weeye saaxiib qofka taalibulcilmiga markuu uu baranayo cilmiga waa uu wareeraa, wuu dawaqsan yahay, inta ka dhac, inta ka dhac, waa xaqiiqna wey. Masaa-ishan aad iska qofkan xukminaysaan iyo saaxir wey kada waa saaxir iyo saaxir, sheekhiinaba ma xukminina, idinku maa xukminaya? War sheekha aad taageersan tahay iyo sheekha aad aaminsan tahay maba xukmina, adigu maxaad u xukminaysaa? Isaga ceebihiisu wadaadka sheegay, adigu masaaxir baad ku xukminaysaa? Teeda kale, ma qalbigiisa miyaad og tahay?
Naxnu naxkumu adawaahir, axibatii fillah. Inagu waxaa inoo wanaagsan inaan daahirka, fadlan gudbi muuqaalkan, dad badan ha arkadaan, inaan inagu qofkan daahirkiisa aan xukmino, khalaas. Maxaad adiga kaga jeedaa? Ma kelimaadkiis iyo jimanka noocoodii iyo miyuu u yeerayaa? Ma qaabkii sixirku u dhaqmayaa? Maya. Hal kalaan rabaa inaan idinkugu baraarujiyo, hal kaloo yaraan rabaa inaan idinkugu baraarujiyo. Waxaan idinku baraarujinaya, axibatii fillah, oo rabaa waxa weeye aan idinku baraarujinaya waxa weeye, dadka qaarkood waxay soo bandhigeen sixir, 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 sixir. Anigaa dhahaya sixir, sixir. Waxaaba yeelaayo Cabdilxaq ka soo tage Cayduruus baaba dadka qaarkood waxay u haystaanba wadaadka saaxirka. Laakiin anigu waxaa doontid dheh, anigu waxaa ima qoshayso saaxir dheh. Sixiroolana facekan ma lahan, sixiroolana qaabkan uma eko, sharaftan iyo cizigan iyo karaamadan ma laha xaqiiqdan. Marka qaar baaba adiga waxa weeye, qaar baaba waxay u haystaanba Cayduruus inuu saaxir yahay. War saaxirku ma kala taqaanaan? Maxaad taqaanaan saaxir? Maxaad taqaanaa saaxir? Waxa weeye waa mid qol mugdi ku jiro, waa mid jimanka caabudo, waa mid wasakhaysan, waa mid geesay ka soo baxa, xataa waa mid wasakhda ay ka muuqato. Nin shantii salaad tukada waxaad leedahay saaxir. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Nin shantii salaad tukada saaxir leedahay. Kuwa mucaalijiinta wax cilaajinayo, war saan aniga u qiray wadaadkan u qira, saan aniga wadaadkan u qiray u qira. Aniga mucaalijaan ahay. Cabdilxaq cilaaj oo dhan waa uu saameeyey cilaajkiisa. Macnaha waxa weeye aan ka wadaa xaqiiqatan suuq la'aana ku dhacday. Khulaasat lqowl, suuq la'aana dhacday. Soo ma rabtaan taas? Waa taa saas wax ku fahmaysa. Suuq la'aana dhacday, mucaalijiinta suuq la'aana ku dhacday. Runta idiin sheegaya, wax cilaajiyo dhan waa xaqiiq. Cabdilxaqaan rabnaa, Cabdilxaqaan kalsoona. Shalay ma ahayd daraada ii yimaadeen, Maraykanka imaadeen. Markaas waxay dhaheen, walaalo, waxaan u baahannahay Sheekh Cabdilxaq. Waxay ugu yidhahdeen, YouTube-kan kaa aragnay, aniga waaya qur'aan inaan la saartaan rabnaa, walaalow Cabdilxaqna qalbiga waxay ku sii haysaa Cabdilxaq. Markaasaa ku yidhi, aniga qur'aan kuma saaray, hal samey, Sheekh Cabdilxaq aan kugu xiraya, kuu geenaya nambarkiisa, inuu gurigiisa xitaa kugu casumaan isku dayayaa, aan la xiriira nambarkiisa, macluumaadkiisaan ku raadinaya. Anigu waa u qiray qira, suuq la'aanaa jirtay, suuq la'aanaa dhacday qira. Wadaadkan miskiinkaad iska daba taagan tihiin, wadaadkan miskiinkaad iska daba taagan tihiin, meelaha aad u furateen, meelaha aad u furateen, war Ilaahay ka xishooda, Rabbi ka baqa. Ilaahay ka xishooda, Rabbi ka baqa. Wadaadkan ha xasdina, wadaadkan ha xasdina, wadaadkan ha xasdina. Tan kale waxaa jirta muuqaal uu soo dhigay Sheekh Cabdilxaq kaa uu kaga hadlayo isug. Waxaa jirta, axibatii fillah, muuqaal uu soo dhigay wadaadka Sheekh Cabdilxaq, kaas oo kaga hadlaya saaxirka waxa uu yahay, qaabka uu yahay, hadalkii uu yidhi iyo qaabkaas weysadiisu ku dhaqdhaqdaa iyo waxaas. Qaar baa waxay ka dhadhacdayba Cabdilxaq sixirku yaqaanaa. Axibatii fillah, waxaa jirto asaaxir, asaaxiru saaxiru taaba, ku qor YouTube-ka, saaxirkii toobad keenay ku qor. Saaxirkaas ninkaas waa nin Suudaniise, ama saaxiru suudaniy ku qor. Ninkaas waa nin saaxir Suudaniis ahaa jirto, sixiroolow ahay, laakiin Ilaahay buu u toobad keenay. YouTube waa ka buuxaa biluqla carabiya, intiina carabi garanaysa waa arkaysaane. Wuxuu ka hadlayaa ninkaas markuu Ilaahay u toobad keenay, Ilaahay markuu u toobad keenay, Rabbi subxaana wa tacaala uu u toobad keenay, waxa weeye isug isug. Ilaahay markuu u toobad keenay, Rabbi subxaana wa tacaala uu u toobad keenay, wuxuu kashifay waxyaabo badan, xaqiiqatan waxyaabo aad u badan ayuu kashifay. Maaragtay Cabdilxaq, maaragtay waxaan ka wadaa ninkaas saaxirka, sixirka suu u samayn jiray, sida laga rabo, shuruudihiis ku qor, waad arkaysaa, waa buux. Wadaadkii haddii uu dhegaystay qaabkuu samaynayay ama kutubta qaarkoodoo xataa asaarim albitaarka ka hadlay, wax kale iska dhaafe, iyo waqaayat linsaan, caalimu sixir, kutubtaas oo maaragtay suxarada iyo qaabka ay u sameeyaan iyo hakrigooda iyo magartooda ay sameeyaan, anaaba toos uga hadlayba, anaa toos uga hadlayo. Saaxiri dheh markaadi, anaa toos uga hadlaya sixirka anwaacdiisa, qaybihiisa, jinka noocyadiisa, jinka qofka markuu galo calaamadihiisa, sida lagu garto. Qaar baaba calaamadihii iyo riyooyinka markaan soo dhigay waxayba yidhahdeenba Cayduruus waa saaxir, Cayduruus waa saaxir.
Maxaa ka taqaanaa saaxir yaa miskiin tabcaan? Maxaad ka taqaanaa saaxir? Magacaad ka aragtay mise waxa kugu jiraana dhibsanaya? Muaha yare waan saara, akhi lkariim Maxamedow, waan saara akhi, waan saara, iska dhaaf. Maxaad ka taqaanaa, axibatii fillah, saaxir mise magaca saaxir mise waxa kugu jiraana dhibsanayo? Haddayna dhibsanayn, sheeg in adeerow cilaaj tag, qur'aan isaar, qur'aan isaar yaa weylk, qur'aan isaar, qur'aan baad u baahantahay, ruqyatu sharciya isaar. Laakiin inaad tiraahdid ma aragt waxa weeye hebel waa saaxir, waa muuqaalkan sii gudbay, Allah ku barakeey, dhammaantii isii gudbiye, qur'aan isaar. Waxaa jira dad u waswaasinaya. Anigu marka hal arrinaan rabaa, waxaan rabaa hal arrin. Sheekh Cabdilxaq waxaa jirta khaladaad uu leeyahay, khaladaadkaas oo ah khaladaad iska yar yar, waxaana loo fiiriyaa khaladka iyo marxaladda markaa taagan. Khaladkan waxaa kasii daran qof muslim oo noloshiisa la goynaya, mathalan qof muslim oo sixrulmowt loo sameeyey, qof muslim oo sixri iyo balaayo lala doonay, qof muslim oo sariir u saaran, qof muslim oo kansar lagu sheegay, kansarkiina kadib il noqotay, qof muslim ahoo sokor jirkiisa ay baabaatay, sokortana ay il noqotay. Xaqiiqna weeye, taasaa ka daran. Su-aalaan idin weydiiyey marka, Mukhtaar akhi lkariim, waa ku qabta, iska dhaaf. Ilyas Mumin, waa mahadsantay akhi lkariim, maasha Allah. Cabdallah Sheekh Cabdiraxmaan, mahadsantay, Allah idin barakeeyo. Waxaan rabaa marka dadkaasaa ka daran. Anigu marka waxaan ku haysta wadaadadan, waxaan ku haysta iyo ardaydooda, waxaan ku haysta waxa weeye, war wadaadow, wadaadkan ka hadashay dhibkiisa, war wadaad, wadaadkan ka hadashay dhibkiisa. Iyo dulqaata. War sheekhow, wadaadkan dhibkiisa ka hadashaye, dadkan indhaha uu Ilaahay u furay maxaad oga hadli laada, u sheegi laada, dhihi leedahay wadaadkan waa waxa weeye waa dhib baday, laakiin indhahaas dadkaas u furay, maasha Allah, maxaad u leedahay? Ma ka xasdaysaa? Ma xasdaysaa yaa sheikh? Yaa sheikh, ma xasdaysaa? Ma xasdaysaa? Runtaynu isku sheegnay. Anigu Cabdilxaq isku qabiil ma nihin, qaraabo ma nihin, deris ma nihin, korkaas baa ka arkaa, wax kaloo naga dhexeeya ma jirto, si kale kuma taageerayo, keliya waxaan ku taageeraya dadkaas, waa ku farxaa. Gabar yaroo indhaha jinka uu ka asiibay, Ilaahay sabab uu oga dhigin inuu Ilahay ku caafiyo isaga. Ko laa ilaaha illaa anta. Hooyo suuligii geli weyday, dhowr sano geli weyday. Maahir, waa ku salaam akhi lkariim. Dhowr sano geli weyday, Ilaahay ugu maaragta ku buray. Khaladkiisa ma diidanine, khaladkiisa ma diidanine, wanaaggiisana sheega, ha xasdina, ha qarinina wanaaggiisa. Muxaadaraadka aad qabanaysaan khaladkiisa. Teeda kale, su-aal kale aadin weydiiyey, Cabdilxaq waad ku mashquusheen, Cabdilxaq, Cabdilxaq, Cabdilxaq. War dhiiggan daadanaya maad ka hadashaan? Dhiiggan daadanayo oo dhulkiina ka daadanayo oo dhulkeenna geygeena Soomaaliya ka daadanayo oo muslim waxa weeye muslim muslim maad ka hadashaan? Maad habeen iyo maalin ka hadashaan? Cabdilxaq ba habeen iyo maalin baa isagoo miskiinka tabcaanka isaga khalad yar aad ku aragta aad daba taaganta, wax walba aad dusha ka saarteene, maad wadaadkan miskiin maaragtay ee dhiiggan daadanaya maad ka hadashaan? Soo kan dhiigga daadanaya maaha? Ma waanwaan gashaan? Maad ummaddan kale istaagtaan? Maad ka hor istaagtaan? Maxaad Cabdilxaq iyo ma aragtay waxa weye wadaad ummadda Ilaahay usoo diray, ummaddaas caawinaya oo macnaha waxa weeye tuftiisa Ilaahay aqbalay, maxaad ugu mashquusheen? Wallahi maxaad ugu mashquusheen? Su'aal waa su'aal, axibati bil, aan isweydiino, aan isweydiino, waa midaan qalbiga ku jirto. War wadaadkan Cabdilxaq buu daba taagan yahay, wadaadadan Cabdilxaq bay daba taagan yahay, wax walba las ma aragtay. Waxa weeye su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, dhiiggan daadanaya maad ka hadashid? الشيخ شمس الدين أخي الكريم، ما شاء الله، soo dhawow. Sheekh Cabdirashiid Axmed Dhoof, ما شاء الله، soo dhawow. Aan soo qabto walaalkeen, aan soo qabtay. Walaalkeen aan soo qabanaya, Sheekh Shamsudiin, ما شاء الله. Marka waxaan rabaa waxa weeye, axibatii fillah, fadlan muuqaalkan sii gudbi, Ilaha idin barakeeyo. Sheekh Shamsudiin waa ku soo wacay, insha Allah inaad ujeedina laga yaabaa.
Axibatii fillaah, anigu xaqiiqda aan idinkaga warramo shaykha wadaadka. Alo, asalaamu calaykum, marxaban.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دروس dhammaan walaalaha 100 iyo dhowr iyo soddonka ah ee na daawanaya, muslimiinta inta khayrka jecel iyo inta maaragtay barnaamijka Sheekha Sheekh Caydaruus la socotaba, dhammaantiin waxaan leeyahay Allah idin xifdiyo, Allah idin dhowro. Beytka Ilahay baa idinka soo ducaynaya, xaramka Ilahay baa idinka soo ducaynaya, qalbi idin jecel oo nadiif oo walaalkiin ah maaragtay muslim ah daacada ayaan waxa weye idinku soo ducaynaya. Allah ikin daayo. Haddii aan guda galo mawduuca Sheekh Cabdilxaq, waxa weeye horta xaqiiqatan annagu haddaan nahay dadka maaragtay Soomaalidu ay maaragtay dacwadda iyo khayrka iyo maaragtay magaca culimada iyo lagu bartay, ama magaranaysaa mar kastaba ummadda muslimiinta dhexdhexaadka iyo xaqa iyo daacadda inay ka hadlaan ee lagu bartay haddaanu nahay, khaasatan haddii anagu culimo ma nihin, aniga iyo Sheekh Caydaruus iyo dhalinyarada iyo intayada hadda jiilkayaga yarar iminka soo kacay, anagu dad daacada ah oo bulshada ugu shaqeeya qalbi wanaagsan oo aan urur gaara iyo xisbi gaara iyo maaragtay wadaado gaara aan la ka tirsanayne, lilaahi iyo daacad u shaqeeya. Cabdilxaq arrintiisa haddaan ka hadlo, Cabdilxaq waa la socotaan, gabadhiisi baa la kufsaday. Waxyaalaha loo kufsaday waxaa ka mid ah ilmo yara, weliba ilmo yaroo sabi ah. Waxyaalaha loo kufsaday waxaa ka mid ah inuu shiiku xumaado oo maaragtay maadaama dee qoyska ilmahaaga iyo naagtaada iyo hooyada iyo walaasha mar haddii maaragtay la dhaawaco ama dhib loo geysto ama kufsi loo geysto, waa taxaddi meeshii ugu dambeeyey qof bini aadana loo geysto wey. Nin qaadan kara ama nin u dul qaadan karaa ma jirto, bal dhiig buuba ku galaa qofku in waalidkiisi ama ilmihiisii ama ubadkiisii ama xaaskiisii waxa weeye kufsi loo geysto. Sheekh Cabdilxaq taasaa lagu sameeyey, waa uu ku saburay. Sheekh Cabdilxaq magaalada Boosaaso gurigiisii uu deganaa habeennimo intii lasoo weeraray ayaa xabad lala dhacay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxba kuma yeelin. Waa uu ka soo qaxay oo wuxuu soo aaday, haddana wuxuu soo aaday Xidda buu soo aaday, reer abtigiisa u yimi, halkaasuu soo degay. Ammaanku ma uusan heline, haddana waa lagu rasaasadiyey, xabad baa lala dhacay, waa lasoo weeraray. Naftiisa aktar min mara, aktar min mara ayaa khatar ninkaa miskiinkaa la geliyey. Sheekh Cabdilxaq waxa oo dhan uu ku saburay. Caydaruus baa sheegay, anagu qabiil ugu helin mayno, ugu helin mayno deegaan ahaan, ugu helin mayno dana khaas oo naga dhexeeya, ugu helin mayno weji iyo maslaxad aanu ka rabno. Waxaan ugu helinaynaa Ilaahay dartiis iyo dulmiga ninkaa miskiinkaa lagu hayo. Caydaruus wuxuu ka dhawaajiyey culimmadu waa kuwa shiray oo Sheekh Cabdilxaq u shiray. Waxa weeye horta diin baa loo shiray baa diin baa waxa la yidhi diinow habar dugaagoo dhan baa kuu shidhayo, beritoole waa lagu cunayaa. Markaasuu wuxuu yidhi haddii beritoole habar dugaag ii tashatay, Ilaahay sooma joogin meesha igu tashadeen, Ilaahay sooma joogin meesha igu tashadeen. Marka culimmadaa Sheekh Cabdilxaq u tashatay ee fadwada ka soo saaray ee ninkaa maskiinka ah ee Ilaahay hooyooyinkii dhibanaaya indhaha lahaa Ilaahay indhaha ugu furay, ee kuwii cuuryaamada ah Ilaahay waxa weeye uu subxaanahu watacaala uu kaga dulqaaday ee dhibtii haysatay, oo kuwii gablanka ahaa een waxba dhan Ilaahay subxaanahu watacaala riximkoodii ubad Ilaahay ugu beeray, oo kuwii waxa weeye saxaradu ku dhegtay afkoodii ka cadaynaya waxa weye Ilaahay subxaanahu watacaala uu maaragtay caafimaad ku siiyey, oo kuwii jirkoodu maaragtay nabarada yeeshay waxa weeye caynka iyo sixirka iyo falka. Ummadeenu maanta wax kale laguma shaqaysto, 90% qof kastoo qof walaalkiisa cadowtinimo ama cuqdad ama dhib u gasho u aadi maayo wax kale, suu socdaba nin saaxiraa buu tegay, wuxuu leeyahay ninkaa iga soo handaraab ama ninkaa iga soo qabo ama ninkaa iga fadhiyo ama meheradiisa ka xir ama gabadhaas layla qabo way iga qurux badan tahay, way iga sharaf badan tahay, way iga fiican tahay, waxa weeye n halayga soo ninka halayga soo xijaabo. Ama ma garanaysaa qur-aanka iyo tajwiidka iyo codka Sheekh Caydaruus waa cod macaan yahay, waa qur-aan fiican yahay, waa nin firfircoon, ha la hakiyo ninka xoogaa hakar ha lagu sameeyo softwarekiisa ama cilmigiisa maarata ha la jabsado, ha oo ha la fadhiyo guriga fadhidba ha laga dhigo. Wax kasta maanta waxay noqotay xasad, xasad, xasad.
Bal maalka lagu kala bedeshaaba.
Ha Sheekh Caydaruus, dad baa jira, wallahi alcadiim, dad baa jira sanad ka hor hebel iyo hebel iyo hebel hadhow aan kuu sheegi doono, oo dad firfircoon ahaa oo shaqaysan jiray oo kaale arag ah oo sumcad iyo bashar iyo karaamo kulahaa mujtamac dhexdiisa, oo caawa guriga aan kasoo bixin, ma seexan karaan habeenkii, way hurdoon Imaanaysa.
ku xiran.
Ha maalintii ma labistaan, qofkii labiska badnaa ee quruxda badnaa heer wuxuu gaaraa jirkiisa xataa qobaysan kari waayo, culays baa fuulaya, hamigii baa ka yaraanaya, qofkii tacbaan buu noqonaya. Waxaasoo dhan waxa u geysanaya waa shaksiyaad xasad ama xaasid ku ah qofka noloshiisa. Shiikha Ilaahay marka ummadda usoo diray Ee Rabbigay subxaanahu watacaala waxa weye saad Caydaruus soo sheegtay, sheekh, jazaaka Allahu khayra aljazaa, wax badan buu qabtay, wax badan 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 lama soo koobi karo, laa cadad walaa xisaab. Xitaa anagu waxaanu ka daba tagnay fiidiyoyo.
Mana jirto. Mana jirto, sheekh, aan kaa dhexgale, mana jiro hal qof ama hal wadaad ama hal shaksi ama dadkan maanta wadaadka ku dhegan, hal qof oo ka hadlay sheekha wanaagiisa oo yidhi intaas intaa wuu sameeyey, laakiin khaladaadku inagu way ogsoonahay oo uu maaragtay ha ogson.
Ilmihiisu saqiira la kufsaday, cid ka hadasha male. Naftiisi baa lasoo waray, cid ka hadasha male.
Laa ilaaha illa anta.
Dhibaato qof bani aadam nooca ugu dambeeya loo geystay, mishina ilaa hadda loo wadaa. Just now anu waxaan aaminsan Cabdilxaq, Ilaahay ha xifid, Ilaahay ha xafidee, in uu waxa weeye gacan bani aadan waxa weeye uu ku baxo buu khatar u yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaa inuu sharka xasadka iyo xaasidiinta uu Ilaahay subxaanahu watacaala ninkaa miskiinka ka badbaadiyo. Cid kalena xaasid kuma noqona, Ilaahay culimadu xaasidiin kaga dhigay. Culimmadu xasadku iyagu ku bilowdaa, iyaguna ku dhammaadaa, waa wax la wada og yahay.
Iyaguna ku dhamaadaa.
Shiikh hadduu arko shiikha kale hadduu arko inuu ka cilmi batay, ka micnaha ka magac dheeraaday, ka aftahansan yahay, ka diin fiican yahay, ka khushuuc badan yahay, halkaasuu xasadka kaga waxa weye kaga bilaabaya.
Waa wax la xaqiiq
Marka Ilaahay subxaanahu
Runta haddaan ka warramane, mucaalijiin ama dad qur-aan saara ama haddaynu nahay ama anigu horta hawshan aad uguma sii jiro dhan dee, lugna way igu jirtaa, lugna xagga kale igu jirtaa, mogta oo maaragtay xaggii qur-aanka iyo khayraadka kale, maasha Allah. Marka Xaqiiqatan sheikhan markuu soo baxay, runta haddaan ka warramo, sheikhan markuu soo baxay ummadda Ilaahay caafiyey oo dadkii ay arkadeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xataa anigu sheekhii xaqiiqatan social media inuu wadaadka soo dhigo waxba uma arka, allahuma inay un gabadhii iyo ma aragtay iyo arrinta ma aragtay yaroo lagu haysto in un ma aragtay waxa weeye taa yar mooye, ayadoo indha sharahdii lasoo dhigo aniga dhib uma arka, sababtoo ummadda waxaa la tusinayaa awoodda kalaamu rabbi alcaalamiin uu leeyahay iyo inay waxaan maanta daawanayo. Ha, aywa.
Sheekh Cabdirs, anaa ugu tegey Boosaaso. Anigu magaalada Boosaasaan deganahay, guri ku leeyahay, annaga ku dhalanay, faamilkayga, hooyaday, ciyaalkayga, aabbahay uu ku aasay. Ina Gobdoon Yuusuf baa aniga lay dhahaa. Sheekh Makawi Soomaaliya u taqaana, laakiin ina Gobdoon Yuusuf Buur baa lay dhahaa. Awowgay waa dadkii ugu hor aas-aasay magaalada Boosaaso. Sheekh Cabdilxaq markuu noo imaanayey, ferest uu noo imaanayey, yani saraxatan yani wuxuu la yimi mucjisaad aanan horay u arag. Anigiga kula hadlaya Sacuudi Carabiyaan ka imi, waxaan dareemayey maarata hurdada aad baan ugu daahi jiray. Waxaan ahaa shaksi maarata kasal baa qur-aanka iga fuulay, si culays baan dareemay. Waan u tegey, waa u sheegtay yani cilada ay haysa. Sheekh Cabdilxaq 7 beri baan ku noqnoqonayay, lacag igama qaaday, $5 un baan iska bixinayay marka ay ridda gelaya, oo wallahi wuu isaaray toddobadaa beri. Weliba keliga ima saarina, jamac baanu ahayn, dad badan baanu ahayn. Biyahaas uu ku akriyay casharkaasuna waxa weye Ilaahi subxaana watacaala waxa weeye uu nagu caafiyey. Wallahi wabilaahi watallahi waxaan ku jiraa inta Ilahay ninkaas caafiyey ayaan ku jiraa anugu. Marka waxa weeye walaal, maa yaslax alxasad, maa yaslax xaasidku ma fiicna.
Hal arrin yar, maxaasidku ma fiicna. Hal arrin yar, Sheekh Shamsudiin, waxaa jirta xaqiiqatan dad badan oo ii yimid, dadkaasoo raggan wax cilaajiyo ka mid ah u tagay. Waxay ugu tageen inuu qur-aan saaro. Waxaa lagu yidhi, qur-aan maa lagu saaraya? Haa. Horta waxaa qaabilay wadaadka qur-aanka saaraya dadka u shaqeeyo. War waxaa sheekhow adaan kusoo arkaday, adaana kuu baahanahaye, sheekhaan u baahanahay. Sheekha wuxuu yidhi, sheekha haddii aad u baahan tahay lacagta halkaas dhig. Lacag oo weliba aan caqliga gelayna loo sheegay xaqiiqatan, lacag aan caqliga gelayn. Lacagta halkaas dhig, waxaad samaysaa gal maaragtay kadib qur-aan saarka gal, toos u gal. War dee inaan xanuunkayga waxay ugu bandhigtaan rabaa. Maya, lacagta receptionka ku bixinaysaa, waad galaysaa, toos u galaysaa. Ninkii wuu yaabay. Waxaa su-aal is weydiin mudan marka, Sheekh Cabdilxaq dad inta ka baxayaa i yimid. Markaas wuna, walaalo, wadaadkaas u baahannahay, mar baad program isla qabateen oon arknagi, walaalow waxaan u baahannahay hal arrin inaad nagu xirtide, maa nagu xiri kartaa? Wadaadkii cinwaankiisa igu jiray waan wacay, waxaan ku yidhi, wadaado sheekhow, khayr kusiiyo, anigu saas hebel ciddaas aro. Wuxuu yidhi, walaalo, insha Allah gaariga wadaadka ii ah, gaariga ma arag darawalka ii ah ayaa airport ka soo qaadayo insha Allah. Isagoo hadda ogow ummadoo dhan ay soo wacayso, wixii la soo hadlayso ayaa wadaadkaasa insha Allahu tacala soo qaaday, waa la soo qaadaya, gurigeygaana la keenaya. Muddada ay joogaan cidna kama yaqaanaan meesha. Marka wuxuu yidhi muddada ay joogaanna gurigeyga joogayaan. Bal fiiri, mucaalij ummadoo dhan maaragta waxaa weeye maaragtay Haddana sidaasuu dadka ugu naxariisanayaa. War qofkan aad leedihiin saaxir iyo sixiroole iyo aad leedihiin, soo lagama yaabo qalbigiisa inuu habeenkii marka uu seexanay, intuu seexan ka hor ama habeenada qaarkood inuu usoo jeedo, uu yidhaahdo: "Ummadeyda sidee bay ummaddan oga caafimaadaa xanuunadan sixirka iyo balaayadan?" Adiguna waxaad leedahay saaxir, isagana habeenkiibuu ku fikirayaa, uu leeyahay: "Sidee bay ummadda maaragta uga caafimaada?" Wax xaqiiq waana wax dhici karo. Teeda kale, dad baa waxay leeyihiin, wadaadadan ka hadlaya mid kamid a waxaa la yidhi hadda waa sheekhaas, waa sheekh wadaadada macnaha eedeynaya wadaadka oo ku dhegan. Waxaa la yidhi sheekhaas waa nin rabbaani oo maarata maasha Allah, haddaba xaramkuu jiraa la yidhi, oo Cabdilxaq xaguu jiraa? Cabdilxaq beri buu baxayaa. Culimada maasha Allah, Sheekh Shamsudiin khayr Allah si hadda aan maaragta Allah barakeeye, hadda khadka igu jiro, xagee buu joogaa? Idan dadku khayrka iyo wanaagga jecel oo maaragta waxa weeye Ilaahay subxana watacaala uu barakeeyey oo maaragtay ummaddana maamuusi magac ku leh, khayrku way doontaan. Marka adigu saaxir xaram ma aado, sheekh sixiroole xaram ma aado, sixiroole qur-aankiisa laguma daaboobo, sixiroole maaragta waxa weeye dhib un baa lagala kulmaa maana qur-aankiisa laguma caafimaado. Haye sheekh, wad ilaa khayr laa kusi insha Allah.
Sheekh Cabdiruus, Allah ku xifdiyo. Sheekh Cabdiruus, waxaad la socotaa meesha la yidhaahdo Puntland, Somaliland, hadda dagaal ba ka socda. Halkaa waxaa ka dhacaya dagaalkaasi waa dagaal dad muslimiina wey, waa dad walaala, waa wiil Waa dad isku ma garanaysaa ee isku isla dhashay weye, waa dad yacni aan dhinacna dhinaca kale ka maarmin.
Waa dad walaale.
Haddana saasay tahay dowrkii culimmada ay ku lahayd. Bilaahi caleyk Caydaruusow, inagii baynu nahay hor Ilaahay. Anu hadda Makal Mukaramaan kaala soo hadlaya, beytka Ilahay baan kaala soo hadlaya, adigu Nairobi baad joogtaa. As'alak billaah, xaq ma waxay u leeyihiin culimmadu inay kacdoon sameeyaan, inay saxaafad oo dhan qabsadaan, inay ool warbaahin oo dhan ay waxa weeye shir jaraad isugu yeeraan, inay guri guri waxa weeye u qaraacaan, inay madaxtooyada tagaan, labada dhanba, meel kastaba? Iyagaa ummadda maanta mas-uulka ah. Culimmadu iyagaa maanta waxa weeye hogaankii dadakana, iyagaana shacabku 90% wax ka maqla.
Si fiican.
Xaq ma waxay u leeyihiin inay culimmadu isu tagaan oo maanta hawshaa laga hadlo oo labada dhinacba la waaniyo, oo waktiga kan la isdilayo iyo meesha laisku dilayo iyo xilliga laisdilayo in Ilaahay intaba xaaraantinimeeyey, oo waxa laisku haystaa ay tahay wax laga heshiin karo, shafawi iyo af lagu dhammayn karo iyo wadahadal iyo magaranaysaa adeer iyo abti iyo dadku waxay isku yihiin family, si maaragtay loo dhammayn karo biay dariiqaba. Waxa weye culimmadu intay ka shaqayso ay arrinkaas maaragtay ka shiraan oo meel kastaba waxa weeye mu'tamaraad abaabulaan oo dhaqaalo fara badan shacabka ka ururiyaan oo meeshii goobtii laftigeedii tagaan, ay walaalihii kala dhex galaan, waxa weeye meeshaa nabad iyo sulx ay ka sameeyaan. Miyay culimmadu xaq loogu lahaa, mise oday yaroo maskiino wadaado, maamooyin halkaa curyaamaa iyo kuwo waxa weeye musqushii geli waaye iyo kuwo indhihii maaragtay jin kaga habsado iyo habar maaragtay waxa weeye umusibyaan iyadoo umulaa waxa weye musqul laga soo raacay, wadaad maskiin oo u shaqaynaya ma inay ku mashquulaanba dadka muslimiinta bisha Ramadaan dhiigoodu uu qulqulayo inay? Marka halka waxa kaaga cad culimmadii noqday, akhi lkariim, masaalix dantooda. Teeda kale, hadda waxaaba socotaba sheikh kasta iyo wadaad kastaba taraawiix baa lagu jiraa, Facebook live buu halkaa kaamadu halkaa soo dhigaya intuusan salaada.
Waxaa la yaabay.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waxa u dhiman keliya markuu sii rukuucayo inuu dhaho: "Sii sheergaray, sii sheergaray, nacala shaytaan ku yaal."
Wallahi billah, wallahi billah, waa la yaabaya markuu waa tiri markuu rukuucaye Cabdi Cusmaan soo dhawaa kariim.
Sina culay inay dhahaan baa dhiman. Anigu wallahi dadku sheegay aad baan u dhaleecanay culimada 2018-ka aan arkay, jiilka cusub waxaan u bixiyey culimada Facebook live. Marka waxa weeye walaal, salaada ayaa kuu baneeyey dadka kaa dambeeya. Fiiri, dadka kaa dambeeya salaada soo aaday Ilaahay inay la shiraan oo Rabbigood subxaanahu watacaala ay caabudaan, oy meesha qiyaamuleyl tukadaan, oy taraawiix tukadaan, yaa kuu baneeyay inaad Facebook live kasoo deysid cibaadadooda oo halkaa laga daawado? Aduu haddaaba doonto dadka tajwiidkaaga iyo sujuuddaada iyo khushuucaaga iyo oohinta haddaad doontid ku badi saa doontid yeel, laakiin yaa kuu baneeyey dadkaan taraawiixda kula tukanaya masaajidka aad imaamka ka tahay?
Aan kaa dhexgalay. Anigu horta waxaan u arkay hadda ninka Cumar Camru Alkhaalid nin la yidhaahdo Masaari ah ayaa Kacbada asoo joogo, hadda Kacbada yaa oo dadka tawaafka ay samaynayaan, waad arkaysaa muuqaalka Camru Alkhaalid hadaad ku qorto waa arkaysaa. Ma aragtay qeybta gadaala, ma aragtay ayagoo taagan dadka ayaa wuxuu samaynaya, wuxuu leeyahay telefon live, macnaa telefon marka muuqaal laga duubaya, Ilaahayo, Ilaahayo, dhammaan inta safxadayda ku xiran, ma aragtay wiil horta ninkaas anaa kusoo diray, Ilaahayo inta safxadayda ku xiran u dambi dhaaf.
Waa arkay, waa arkay Ninkaa muslimka caanka
Ilaahayo taabici inta like saarto, inta like isaarto oo muuqaal, Ilaahayo u dambi dhaaf, Ilaah u dambi inta like isaarto.
Wallahi waa Wallahi waa ceebaysan haddaynu culimo nahay, waa ceebownay sanadkan 2018-ka. Culimo waxba isma dhaanto, ilaa keena inuu ku weyn, ilaa keena inuu ku yar. Waxa weeye culimo xaal ha qaadato. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay naga raalli ahaada. Annagu horta culimo ma iska dhalinyaro yaryaroo waxaan iska nahay, iska soo gasho samafalayaalo khayrkaa ka shaqeeyo oo maar. Laakiinse waxaan leeyahay dadkii qudwadaanu ku dayanaynayba markay leef soo galeen oo waxa weeye dhiiggii laga aamusay oo wadaad maskiin oo halka aabihiisa lagu mashquulay oo aan waxba laga hadlayn.
Ama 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 wadaadkii uu leeyahay ama wadaad
Xaq baan u leenahay ya.
Ama wadaadkii uu leeyahay maaragtay maanta waxaan ka baxayaa maalin fulan, waxaan dacwo kasoo qabanayaa magaaladaasaan dacwo kasoo qabanayaa, dacwo kale xagga ku leeyahay, xaggaan u socdaa, xaggaan maanta meesha dacwadii dacwa xagga u baxaya, ma xogoo wixii maaragtay, wallahi wax badan baa sheikhu wax badan tashwiish badan baa nagu furan.
Istus baa jira. Aniga nin sheekh ay soo wacay, nin sheekhu caana, wallahi billahi been kuu sheegay Idris, anu hadda maka jooga buu isoo wacay. Wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum Sheekh Makaawi, xaggee joogta?" Saan ku yidhi: "Makaan jooga." Wuxuu yidhi: "Waxaan hayaa 100 qof oo loo cumraynayo, 100 qof oo loo cumraynayo." Maraykan buu weliba joogaa sheekhaas. 100 qof oo wuxuu yidhi loo cumraynayo baan hayaa, Sheekh Makaawiyo, iisoo raada ardada jaamacadda Umulqura ee maaragtay wax isheeg u cumreeya badal cumrada qofku markuu moogta aabihiis dhinto ama hooyadiis dhimato ama dadkiisii dhinto, iisoo raadi. Haye baan ku idhi. 100 arday waxa weeye isagu wuxuu haystaa muasaso ama wax la yidhaahdo markaasa travel ama wax la maaragtay majmuuc ama adigu waxyaalaha dee lagaga soo qaado barnaamijyadaas tabarucaadka oo Sadaqaadka ay ku baxsadaan oo kale buu leeyahay.
Adiga groupka isku xiran.
Marka wuxuu kuleeyahay iyo video gelayo isagoo dawaafaya, isagoo taagan oo leh can ukhtiya almayita aw akhiya almayit fulan ibn fulan ibn fulan, inaan maaragtay u cumraynayo inuu ku dhawaaqo soo duub buu igu yidhi.
Haye.
Waxaan ku dhegeyso sheikhuna alcaziiz, khayr allaha ku siiye, dhintasoo loo samayn mayo soo lilaahi, ilaahay dartii.
Sax.
Qofkaan qofkii adiga wax kuusoo wakiishtay kuma wakiil lahaa ilaahay, anigu ilaah baa ilahe. Qof intaan clip kaga dhex duubo, ilaah waxaan u cumraysanayaa cumro hebel hebel oo dhintay waan u cumraysanayaa, labayk allahuma cumratan intuu yidhaahdo tawaafkii sacyi ha galo, anu ma macquul maaha baan ku sheekha, barnaamijkaas meel kale ka raadso, ma garan.
Haye.
Marka ilaah baan kugu dhaashay, yani waxaas oo kale marka maaragtay loo daysto, khamiiskii la daysto, toobkii la gaabsado, sujuuddii la madoobaysto, iyo hooyooyin qurbo jooga oo de iyagu shiikh arkaanba isaga shiikh ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Walaal gacaliya, waxa weeye aakhire xaggee la aadiya, xaggee loo socdaa? Culimmadii waxay noqotay waxoodii dhan walaa istus. Waxaad maqlaysaa sheikh kule: "Wallahi maanta videogaygii 100,000 bay daawatay, 70,000." Ma arkays? Iisii sheergaray Sheekh Makaawi, adaa dad badan kugu xiran yihin, sii sheergaray, sii sheergaray intuu hoos maarata nin sheikh oo la yaqaano hebel hebel oo caa shilay.
Inna lillahi.
Marka waxaan kuu sheegayaa culimmada hadda taagan 2018-ka ee culimmada waxaan ha badbaadiyaan, yaan sheekh fuulin, yaan la isfaaqidin. Sheekh kasta haddii la fagfago ceeb baa laga soo saaraya. Laakiin sheekh marka ninka la yidhahdo Sheekh Cabdilxaq, Sheekh Cabdilxaq ninka la yidhaahdo, maskiinkaas ilaahay oo masaakiintiisaas iska ilaahay usoo diray, anigu farahan ha laga intaana waxa weeye ilaahay faraju ninkaas ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye.
Aad baad umahadsan tahay akhi alkariim, Ilahay subxana watacaala ha ku barakeeyo.
Ilahay dartii
Axabaka Allah aladi axbabtani liajli. Jazaka Allah khayr insha Allah, cumra maqbuul insha Allah. Wuxuu ahay walaakin Sheekh Shamsudiin, Asheekh Shamsudiin oo macruuf, maaragtay Sheekh Shamsudiin Makawi oo maaragtay tasaduqaadka iyo barnaamijyada aadka ugu maaragtay. Axibati fillah, waxaa ka hadlay Allahu tacaala aan soo gabagabay waxa weeye, waxaan rabaa warwadaadkan aad sixroolaha ku tilmaamaysaan, iftiraaga iyo been abuurka ka dhaafa, Ilaahay ka cabsada, Rabbi ka baqa. War waa nin Ilaahay subxaana watacaala maaragtay tuftiisa ummadda u aqbalay, maaragtay ummad badan Ilaahay subxana watacaala ku caafiyey. Walaalayaalow, wadaadkan aad daba dhigateen oo maaragtay wadaaddo badan ay daba dhigteen oo ay shaqo ka dhigteen, war dadkan islaaynayo oo dhiigga daadinayo ka hadla.
War gabdhaha dulman ka hadla, dumarka dulman, dumarka dulman ka hadla, dumarka dhibaataysan ka hadla, ma aragtay, dumarka raggooda ku xumaaday oo dhibka ku haya ka hadla. Markay gabar ku soo wacdo ku tiraada sheekho waxa weeye, ama aad aragtid, waxaad leedahay xisho, waxa weeye ninkaaga u baari fal, ninkaada u samey fal, ninkaaga u baari falo, waxa weeye iyadoo dulman oo dhibaataysan waxaad leedahay tartiib. Marka gabdhahan dulman, hooyooyinkan dulman, Yurubta iyo meel walba joogo, dhibaataysan, waxa weeye dhibka ku jira, xaqooda usoo dhiciya, xaqooda ka hadla, dhiiggan daadanaya xaqooda ka hadla, xuquuqdooda ka hadla, ma aragtay, ummadahan dhibata. Saadaq Qabyaaladiid, maasha Allah, Allah barakeeye walaalkeen Saadaq Qabyaaladiid, aad baan u mahad celinaya. Waa walaalkii Faa'iza Wadani, maasha Allah, geeyey waddanka ay hadda joogtay. Ilaahayna ha barakeeye, ilaahayna ha xifdiyo walaalkeen Saadaq Qabyaaladiid Faa'iza Wadani, walaalkeenna qaaday oo geeyey Maraykanka, maaragta waxaa weeye Italy, kadibna Jarmal usii gudbiyey wey, maasha Allah. Arrintaas ilaahayna, Ilaahay subxana watacaala ayaa ka abaalmarin walaalkii, aad baad umahadsantay. Marka waxaan rabaa marka axibatii fillah, maha yar, aad baa umahadsantay akhi kariim. Waxaan rabaa marwada, maasha Allah, aad bay umahadsantay axibatii fillah. Shukri Ismaaciil, waa umahadsantay walaashay. Walaalayaalow, Ilaahay subxana wataala intaad ka cabsataan, wadaadooy, war wadaadow, Ilaahay ka cabsan, rabbina ka baq. Wadaadkan miskiinka khaladaadka u galay tartiib ugu nasiixeeye, isagaa dhaafaye. Waxaad samaysaa wanaaggiisan soo bandhig, ha xaqiraadda ka dhaaf ummadda, xiqdiga ka dhaaf, xasadnimada dhaaf, xiqdiga dhaaf, cadaawadda dhaaf, dhibka dhaaf. Ilmahan yaryarko aad soo waxa weeye oo weliba yuqalqil ku jiro oo cilmiga ah waxba aanan wax ka fahansanayn, weli saas u kharaabsanoo waxa weeye seeflaboodlayaasha ahna meesha kala cararaniyo. Waa ilmaha dadka seeflaboodlayaasha eh, Cabdilxaq waa kan, wadaad fulaan waa kan, sheekh fulaan waa murtad, sheekh fulaan waa kan, sheekh fulaan waa fasid, sheekh fulaan mubtadic, kan waa fulaan mubtadic. Anigu xaqadaada ka warram, anigu suufi mihi, salafi mihi, ictisaam mihi, nin ilaahigiisa rasuulkiisa yaqaanahay. Aniga nin ilaahayga rasuulkiisaan aqaan, Ilaahay baan aqaanaa, Ilaahay baan aaminsanahay, rasuulkiisa axaadiistiisaan ateecsanahay, qaadanaya, khalaas, intaas wey anigu kalaam rabbi alcaalamiin aqsan, khalaas. Dadka dhanna saas ha noqdaan, dadka dhanna saas ha noqdaan. Waxaa batay maanta, waxaad arkaysaa, ma aragtay, koox fulaan, koox fulaan, koox fulaan, koox kooxda kale haysataa, koox kooxda ku dheganta, xagga kale suufi baa ka orday, xagga kale ictisaam, xagga kale salaf jadiid, xagga kale ma arag waa islaax baa xagga ka boodaysa. Marka anigu cidna kuma jiro, Ilaahay baan aqaanaa, rasuulkiisaan ateecsanay, khalaas, nin muslim eh oo ilaahigiisa yaqaanaan ani, khalaas. Liibaan akhi lkariim, wacalaykum asalaam waraxma, masha Allah. Marka cidna ma xaqday, cidna ma xasday, qof allaala. Maanta waxaan soo dhigay post, markaas waxaa laleeyahay wadaadka sixiroolaha. War sixiroole inuu yahay xaggee ku ogaatay? Yaa kuu sheegay? Culimadan aad taageersan tahay kuuma sheegine, wadaadada khaladaadkiisa iyo dhibkiisa unbay sheegeene. Sixiroole, kelmadan sixir hal kalena idin sheegay. Dad baa waxay ku dhibaataysan yihiin oon arkaya rag waaweyn oo xitaa ujeeda, wadaadka wuxuu leeyahay sixir, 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 pu sixir, pu sixir, ma waa saaxir bay dheheen. Oo kelmadda sixir qof ku dhawaaqa waa saaxir miya? Sida Cayduruusba Cabdilxaq u tirahdeen baa Cayduruus waayadan usoo dhigateen, waxaad tirahdeen ninka sixirka ka hadlo, wadaadka sixir ka hadlo, saaxirka sixirka sameeya, soomaa? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. War anigu sixirna ma aqaano, waxna kama aqaano, qur-aankiisaan aaminsanahay, kalaam rabbil aaminsannahay, qof mu'min oo ilaahigiisa yaqaanaan ahay. Sixirkan iyo balaayadan aad la ordaysaan, Ilaahay aan kugu dhaarshay, sixir qof sixir sameeyey midibkan ma yeeshee, isku xishooda. Ama adaa sixir ku hayaaye, sixirka hadduu ku dhibay inaad cilaajka imow ama qur-aan isaar, khalaas. Adaaba ugu xaqli inaad qur-aan isaartid. Maxaa wadaad horta, maxaa wadaada idin baayo? Maantana wadaad u daba ordaysaan, wadaad fulaan u takaan, fulaan u takaan, fulaan u takaan, cilaaj intaas haka daba. Adigu maad iscilaajisid, adigu maad isdaaweysid, adigu maad qur-aan isaartid, khalaas, intaas un kafa. Adaa isku xaqle, adaa qofka xanuunsan waa adige. Ha, marka walaalaha waxaan ka codsanaya marka waxa weeye kelmadan axibatii fillah, sixir, sixirka sababta loo leeyahay aan idiin sheego. Maasha Allah, walaalkeen ayaan u jeedaa, maasha Allah. Waxaa jirta walaal walaalada ka mid ah oo hadda soo galay, taas Sheekh Cabdilxaq ee arrimihiisa weeye. Maadaamay dad yaro badan ay ku jiraan, waxaan rabaa in walaalkan waxna ka faa'iideyo. Walaalkan axibatii fillah wuu xanuunsanayaa, xanuunka hayo.
Waxa weeye waa xanuunka HIV AIDS loo yaqaano. Walaalkan Ilaahay subxana wa tacala horta u barya marka koowaad inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo. Marka labaad waan soo qabanayaa. Marka walaalkeen maku soo qaban karaa insha Allahu tacaala si aad ummadda wax badan ugu dadaashid? Walaalkeen maku soo qaban karaa insha Allahu tacaala si aad ummad badan aad wax uga faa'iideysid xanuunkan HIV AIDSka ee ku asiibay ee kugu dhacay, walow ay fiicnaan lahayd maqaam kale insha Allah xilliyo kale. Marka maku soo qaban karaa weye insha Allahu tacaala. Haddii aad diyaar tahay ha iisoo qor insha Allah. Anigaa garanaya walaalkii iska dhaaf, haddii kale ku mashquulo. Ilaahay caafiyo, Ilahay caafimaad ma siiyo Ilahay subxana wa tacala. Lakin isaga barnaamij toosaan ka qaban doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka anigu waxaan ka hadlayaa marka axibatii fillah waxa weeye, aamin ya rab, allahuma aamin, allah. Axibatii fillah waxa weeye aan idiin sheego walaasha hadda dhahaysa matag iyo lalaba haysa walaashay min calaamaati sixr weeye xaqiiqatan. Mataga iyo lalabada iyo saydka midigoo qofka xanuuno, diiqad iyo ciriir inaad ku jirtid dareentid, oohin inaad isku oysa dareentid, xanuunadan amraadda maanta jirtay la xiriirtaa. Haddaad qur-aan issaari kartid saar, haddaad isaari kartid wadaadka kugu fiican maanta sixirada weba suxaara kuwa saaxiriin sixir ku shaqaystaa jire la xiriir. Haddaadan la xiriir maasha Allah walaalkeen wuxuu yidhahaa haddaadan ka helaynin okay insha Allah waan soo qabanaya walaalkeen Sheekh Cabdilxaq iyo arrintooda insha Allah halkaasay ku ekeed. Okay, aan u gudbo insha Allah walaalka kale. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkay waxaan filayaa inaad si fiican ii maqashid. Halkan waxaa ku daawanaya walaalo badan, taqriiban 177 gaarayo oo ma aragtay. Waxaana jeclahay inay iyagaas 177daas ay u yeeraan dad kale insha Allahu tacaala. Waxaa khadka inoogu jira walaal Soomaaliyeed oo muslime, ilaahigiisa yaqaano, laakiin Ilaahay uu ku ibtileeyey oo imtixaan ummadda waa la imtixaama, Ilahayna wuxuu imtixaamaa addoonu jecel yahu imtixaamaa, oo ma aragtay xanuunkan HIV AIDS sa u taqaanaa u aqaane, HIV AIDS uu ku dhacay oo asiibay lana nool muddo insha Allahu tacaala. Isagaan weydiinaynaa, waxaan rabaa inaan weydiiyo insha Allahu tacaala. Hadda khadku toos igu jiraa, waxaan weydiinayaa siduu ku asiibay, muddaduu qabsaday, muddaduu ku dhacay insha Allahu tacaala aan weydiinaya. Annago insha Allah waqtigeena ka faa'iidaysanayno, isagana inooga faa'iideynaya waxa ku sabay insha Allahu tacaala. Marka assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekhaygii aad ayaan kuu salaamayaa adiga iyo bulshadana daawanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Saan horey kugu sheegayba inaan barnaamij ka qabanno, ummadda kaga digno arrintan iyo ma aragtay waxa weeye cudurkan HIV AIDSka oo ummad badan dhibaato ku haya xaqiiqatan. Ma aragtay inaan barnaamij toos ka qabanno, maadaama waxaa la yidhi dee qof arkay iyo qof maqlay isku mid ma ahana. Dee adigu cudurka maadaama ku asiibay oo Ilaahay kugu imtileeyey, kugu imtixaamay, waxaan rabaa insha Allahu tacaala awal shay khayr laha ku siiye. Horta aad baan kaaga mahad celinaya timekaada, farxad bay ii tahay happy bay inaan ma aragtay aan programkan igala qayb qaadatid. Ilaahay idinkiina waad caafimaadaysaa, Ilaahayna ha ku caafiyo. Waxaan kuu sheegaya horta mar koowaad anigu dee iswaraysanay, waa iswaraysanay. Waxaan rabaa walaalaha insha Allahu tacaala inaan waraysi khaas aan siino oo ay ku ogaadaan wax badan, waxa keena, waxa sababa, sababta kugu dhacay, ma aragtay. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala akhi kariim, anigu waxaan jeclaa marba inaan khayrka hadda arrin baan ka hadlayay, markaan ku arkaan ku farxay, kadibna waxaan jeclaystay maadaama xanuunkan uu jiro, jiradan ay dhib badan tahay, inaan walaalahayga daawanayo oo aan khayrka la jeclay oo alla darsi aan u jeclay oo wanaagga aan la jeclay oo wanaagga aan isku baranay, inaan haddana kusoo qabta iyagana aan kusoo bandhigo mawduuca. Mawduuc kale ka hadlayay, laakiin haddana waa ka tegi waaye. Caafimaadku waa shay qaali, caafimaadku waa shay qaali. Akhi kariim, waxaan ku weydiinayaa xanuunkan horta ku asiibay marka koowaad muxuu yahay insha Allah?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wasalam. Walaalayaal, horta waxa weeye sheikhu aad iyo aad u maaragtay uu u salaaman yahay iyo dhammaan asxaabta meesha ku jirta. Aniga waxa weeye waxaan ahay wiil Soomaaliyeed ku nool wadamada Yurub ayaan ku noolahay, waxaana la noolahay cudurka HIV AIDS. Cudurkaasu markii dadku magacaas ay maqlaan, waxaa laga yaabaa in siyaabo kala duwan qalbigooda ay kusoo dhacdo, in la naxo. Ankee lifeka hadda aan ku jirno sheergareeya meeshaan ka dhihi lahayn ama dad badan oo sii daawo lahaa, waxaa suurtagala inay cararaan oo is yidhaahdeen cudurkii meeshaan uu caawa ka dhow yaho, halka haddaadba taagantiin, haddaadba gacanta ku haydiin oo ay ka cararaan. Marka waxaan jeclaystay oo
Ku soco, ku soco, maasha Allah. Waxaa jirta kuwa aniga igu jira Asxaab taqriiban 5000 ugu jirtay iyo dhowr iyo toban kun oo flowga waa kuwa ay aad u maaragtay manaxaanku uu jaran yahay ku jiro mogti. Markaas u badan yihiin.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Ma cabsadaan.
Marka Marka barnaamijkana sii share gareeya, dadkana la wadaaga.
Maasha Allah. Akhi
Waxaan jeclaystay marka inaan Facebook samaysto, Facebookaas oo ah walaalka wacyigelinta, inaan ku wacyigeliyo bulshada oo laga wacyigeliyo cudurkaas.
Maasha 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 Allah. Maasha Allah.
Maanta Soomaalidu si kaley u taqaanaa wax aqoontiisii waxaa la yidhi Ilaahay ha laga cabsadaa la yidhi.
Maasha Allah. Maasha Allah. Ilaah Allah, ilaah
Horta ittaqillah, Allah ha laga cabsado.
Ilaah Ilaah Ilaah
War alle ah laga cabsadee, horta waxaa ka horeeya alle in laga cabsado in alle la barto. Alle markii qofku alle uu barto ayuu ka cabsan karaa. Marka waxaan oga jeedaa cudurka markaad barato oo cudurka aqoon u leedahay ayaad iska waardiyey kartaa, maahane adoon wax aqoona u lahayn mana iska waardiyey kartid, difaacna ma geli kartid. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijkuna waa kaas, qaabkii waa kaas.
Maasha Akhi Kariim.
Sheekhuna waa soo qabtay, wixii su-aalaha oo la weydiiyana waa ka jawaabi doonaa.
Walaalkeen Walaalkeen, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ka codsanayaa walaalaha dhammaan 200 iyo dhowrka, 220 iyo dhowrka, si ay walaalo badan uga digtoonaadaan xanuunkan. Waxaan idinka codsanaya insha Allahu tacaala inaad sii gudbisid, inaad dhammaan hal mar share tirahdid. Dadka qolalka qaabka lagu share garanayo share ay ku dhahaan. Waxaan u baahanahay 1000 ruux ugu yaraan, 700, 800, 900 oo ruux aan u baahanahay. Min fadlikum insha Allahu tacaala. Walaalkeen waxaan weydiinaya sidoo waxyaabo badana, xataa waxyaabo badana sababo dadku badanka waxay haystaa macsi inuu ku yimaado, laakiin wax badana xanuunka waa xanuun jirada cudur just cudurrada kale lamid ah, laakiin keliya uu ka daran yahay mooye cudurrada kale sida qofka ugu dhacaan. Hadda mathalan hergab suu kugu yimaado ma la dhihi karaa? Lan airborne disease soo maaha? Hergabka waa cudurrada faafo oo yani hawada la socda weye, mogta cudurrada hawada la socda weye. Marka haddii la hergab suu kugu dhaca waa adag tahay, mogta hawadaas iyo maaragtay uu la socdaa, waa cudur laazim uu ka. Marka walaalkii waxaan ku weydiinayaa horta Ilaahay ha ku caafiya, Ilaahay subxaana watacaala ha kaa qaado. Waxaa jirta xaqiiqatan adigu Facebookaa samaysatay si aad ummadda oga digtid cudurkan, maadaama adigu ku asiibo oo kugu dhacay cudurkan. Laakiin waxaa jirta walaalkay, walaalo badan, waxaan ku weydiinayaa, ma jirtaa kuwo badan oo cudurkan aad adig qabtid qabo oo haddana aan sheegaynin oo ogeysiinaynin oo siri u aho hawshoodana si shibshib ay tahayo oo ummaddana faafinaya? Ma jirtaa arrintaas? Macnaha adigu ma la kulantay marka koobaad?
Maasha Allah, walaalne horta aqoontaydii hore iyo waqtigii dheeraa inta markii laga soo tago, Facebookan walaalka wacyigelinta HIV waxaan sameeyey shalay ayaan sameeyey. Shalay saacaduhu markay ahayd 10-kii saac Soomaaliya, adiga 6-dii, 4-tii galabnimo oo Africa. Ilaa haddeer waxa soo codsatay oo dhanka messengerka igala soo xiriiray dad fara badan. Waxaan malaynayaa saddex meela ilaa laba meela ilaa afar meela, saddex ilaa afar ilaa labo, waa sagaal qofood ayaan hadda hayaa oo cudurkaas maaragta qaba, oo kuwa laga helay bishan soonqaad inta lagu guda jiro, kuwana ay ka horreeyeen.
Yani shalay baa samaystay Shalay baa Facebook profilka samaysatay. Inta shalay ilaa maanta intaa u dhaxaysa ayaa waxaa kula soo xiriirtay intaas dad oo cudurka qabo.
Sagaal qof, sagaal qofood ay la soo xiriirtay, waxayna ii sheegeen sagaalkaas qofood qof walbaa waxay leedahay aniga weli qof uma aana sheegin, ma rabana inaad maaragtay magacayga iyo Facebookayga midna aad gudbido.
Sagaal qof. Magacdooda iyo meeshay joogaan muhiim maaha may taas
Midna ma sheegayo magacooda iyo meeshay joogaan midna ma sheegayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay cudurku sida uu u jiro waxaad ka qiyaas qaadan kartaa.
Si fiican. Maxay ku yidhaahdeen walaalkay?
Facebookii la sameeyey shala la sameeyey, Facebookii shalay la sameeyey ee weliba shalay la sameeyey ee weliba sagaal qofood ay ila soo xiriirtay ayagoo maaragtay isqarinaya.
Shalay.
Waa dareemi kartaa dadka marka cudurka la nool inay maaragtay boqolkiiba dad badan inay yihiin, waa dareemi kartaa.
Okay, halkee xanuunaysay tiri walaasheen? Walaasheen u sheeg insha Allah. Okay, waxaan kaloo ku weydiinaya walaalkay, Ilaahay subxana wataala cudurkan ha kaa qaaday. Waxaan ku weydiinayaa, marka ma jirtaa dad aanba sheegayn? Adiga Ilaahay nin iimaan uu siiyaa tahay xaqiiqatan. Ma jirtaa programmadan saan ku ballanna shalay si toosaan mawaadiic iyo waxa weeye shaqo kale kama yeelana ilaa aan kanaan insha Allahu tacaala dhowr xalqo, dhowr toban xalqa ka samaynayna midkan xanuunkan iyo dhibkiisa. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo walaalkaygiiyow, raallina ahaa waqtiga iyo timekaaga, waxaan ku weydiinayaa, ma jirtaa dad badan oo xanuunkan qabo haddana sii guursanayo, ama macnaha dad caafimaad qaba guursanayo si ay u faafiyaan? Allah.
Wallahi Hadda markaad isoo qabanaysay dad oo aniga jufadeyda ah oo qabiilkayga, markaan leeyahay qabiilkayga waxaa laga yaabaa Soomaalidu inay yidhaahdeen ninkan ma Hargeysa mase waa Gaalkacyo mase waa Muqdisho.
Aniga qabiilkaygu waa dadka HIV ga qaba oo cudurka HIV la nool ayaan isku qabiilnahay. Dadkaasaan waxa weeye dadkooda ahay, dadkaasaan ka tirsanahay. Hadda marka processaan ku jiray ninaan la hadlayay markaad isoo qabanaysay oo waxaan arkay lifekaaga ayaan arkay, markaasaan isagii waxaan ku iri waa kugu soo celinayaa. Hana iga raalli ahaado, hala yaa hamoodin saaxiib inaan magacaaga iyo meelaad joogta midna sheegayo, haddana inuu ku jiraan umalaynayaa. Marka barnaamijkaanu marka barnaamijkan waxaan ku talagalay anigu inaan meel ka gaaro, meelna gaarsiiyo bulshada wacyigelintan arrintan aan meel ka gaaro, dadka dhibaataysan ee cudurkan la noolna aan noqdo mustaqbalka mid maaragtay wax laga weydiiyo ama wax ka qabta intii karaamkeeya. Hadda shirar waxaa jira ee Yurubtan aan joogo meelaa lagu qabanaya bisha 8aad shir ayaa la qabanayaa, waa aan ka qayb gelayaa, dad badan oo Soomaaliya ayaa ku jira, waa laygu casuumay, warqadii casuumaadda ahayd waa aan haystaa. Marka insha Allahu barnaamijkan inaan meelna ka gaarno, dadkan aan ka wacyigelino, dadkana aan u sheegno. Weliba dadka laba qaabaa loo wacyigelaa: qaab waa siday iskaga ilaali lahaayeen interview, qaabna waa siday usoo dhawey lahaayeen oo dadka ay oola macaamili lahaayeen cudurka qaba. Marka barnaamijkanuna waa barnaamij waqtigiisa leh oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Qof kastoo Soomaaliyeed meel kastoo jooga waxaan leeyahay barnaamijkan ha loo kaco. Haddaan loo kicinna waxaa dhici doonta in cudurkaanu oo dadkeenii dhibaateeyo, halaago. Weliba inta dawo qaadataa huwa ay yar tahay, dadku dawo ma qaataan. Isbitaal Banaadir hadda Muqdisho markaan soo qaadanayo, Muqdisho aniga ayaa ka imid, maahana meelaha kalena waa ka jira, weliba Puntland iyo Somaliland tirakoob la sameeyey 2016kii waxaan maalin dhaweed ka fiirsanayay in dad badan laga helay, halka ay dawada qaataan dad yar, inta kalena aysan dawada qaadan. Marka dadku waa inay dawada qaataan, bulshaduna ay si fiican oola dhaqanto oo dhibaatada lagu hayo iyo faquuqa lagu hayo iyo sida loo hayo waxa weeye maaragtay laga joojiyo. Gabadha hadda isoo wacayday dadka oo aan jufadayda ahayn ah waxay ilahayd ka warranay tiri, cunno haddaad karido, cunnada aad karido qof iyo ma cuni karaa igu tiri. Marka dadka waxaa haya qaabkii qaab la'aan, aqoon la'aan ayaa jirta. Marka aqoon la'aantaas waxaa la rabaa in laga gudbo. Cunno la kariyo iyo waxa weeye sariir lala seexdo. Waxay tiri ankee sariirta haddii ka warranay tiri dharka isku meel ma ku dhaqi karnaa, isku khasaalada dharka ma ku rida karnaa? Marka waxyaabahaas oo dhan dadku waxay rabaan in laga jaahil bixiyo. Waxyaabahaasuna waa waxa keenaya dadkii in la takooro, in dadkii la fogeeyo. Haddii dadkii la fogeeyana dhibaata meeshay ka imaanaysa. Dadkii la fogeeyey oo la nacay ayaguna waxooda waa qarsanayaan, nin walbaana naaguu guursaan, naag walbaana ninay guurseen, ayadoo waxa weeye marna ay dhibaato loo geystay ay
waxbana aysan sheegaynin.
Ha, waxbana aysan sheegaynin oo Inay dadka nolol wadaagaan.
qarinayaan.
Waxaan arkayay ninka la yidhaahdo Coldoon, ninka la yidhaahdo, khayr Allaha siiye, waa nin Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeed. Gabar uu wareysanayay ayaa wuxuu yidhi ka warran, uu yidhi wax nimana iyo wax barnaamijkaas ma kusoo galaan ilaa haddeer. Waxay tiri nimanaan iska reebi la ahay, si aan wax ugu sheegana waa la ahay tiri. Mid walba wuxuu leeyahay laba ninaa waxay tiri daba taagan inaan guursado maahane, nin walbaa wax kale ma rabo. Marka saasaa waxa weeye jirta. Gabadhaasoo kale waa ay dhiban tahay, waxna uma sheegi karto, waana la rabaa ninkan rabo inuu guursadaana waxa weeye hadda birtiisa u afaysan caawa haddii laysmehersado wuxuu rabaa inuu hore ooga boobo male maxaa jira iyo xaaladdu say tahay. Waana gabar aad u qurux badan, waa gabar qurux badan, xuuracayna, waxay qabtaana laysma laha.
Okay, walaalkii waxaan weydiinayaa muddo intee dhanaad cudurkan la nooshahay HIV AIDS?
Wallaahi baaritaankii la sameeyey waa 2012kii ayaa layga helay, laakiin sida aan dareemayo waa ka horreeyey intaas oo 2006dii ayaan dareemayaa cudurkan inaan uu casiibay, laakiin 2012kii unbaa maaragta baaritaan la sameeyey layga helay.
Okay, intaas u dhexaysa 2006 ilaa 2012kii wax xanuun aad dareemaysay? Sababtoo maadaama xanuun uu yeesho bahalka, qandho fara badan, calool bax fara badan, calaamado leeyahay.
markii u horreeyday Markii u horreeyday 6 bilood maraan ka joogo gabaraan guursaday, gabadhiiaan isfurnay, 6 bilood maraan ka joogo ayaan xanuunsaday. Xanuunkaas wuxuu hayay 3 maalmood, qandho tiro badan oo 3 maalmood ahayd ayay ahayd. 3 bilood ka bacdi, 3 bilood, 9 bilood marka laga joogo ayaan haddana xanuunsaday. Xanuunkaas wuxuu ahaa xanuun toddobaad qaatay. Waa la joogay hal sii sano markuu dhammaaday oo 3 bilood oo kale la joogay ayaan xanuunsaday. Waxaan xanuunsanaa 15 beri. Sidaasoo xanuunku ku socday mar kasta 3 beriyuu ka bilowday ilaa uu tegay inaan bil xanuunsanaado oo u gaaray xanuunku.
Okay, maxaa yaad u ahaaneynaysaa ama cudurkan meeshu kaa asiibay? Qofba meel buu ka asiibaa, adigu xagee baad u tiirinaysaa ood is leedahay aad leedahay xaggaasaa lagaa asiibay ama aad ku tuhunsan tahay cudurkan?
Aniga waxaan ku tuhunsanahay cudurkan inuu ka jiro Soomaaliya, inuu si toosa uga jiro, oogana jiro dhanka guurka, dhanka guurkana aan ka qaaday.
Dadka say u badan yihiinna dhanka guurka ay ka qaadeen, sababtoo ah waxa weeye cudurkii waa jiraa, magaaladii ku jiraa, magaalada hadduu ku jirana waxa weeye guurka unbaa laga qaadayaa oo guurka ayaa laga qaaday. Aniguna saan idiin sheegaba hadda guurkaas unbaan maaragtay eelsanayaa. Dad kaloo ka qaaday waa ay jiraan oo aniguba aan arkay sakiimo wiil 12 jira oo isbitaal Banaadir ka qaadanaya dawo waa aan arkay oo cudurkaas qaba, hooyadiis iyo aabihiisna aysan qabin. Marka cudurku waa cudur noocaasa, barnaamijkiisuna waa barnaamij lasoo koobi kara maaha, waa barnaamij maalinba qayb in laga hadla ah.
Maya, dhowr arrimoodaan ka hadlay insha Allah, ilahi insha Allah. Marka waxaan rabaa, akhi kariim, ilahi subxana wataala ku caafiyo. Walaala dhamaan waxaan ku codsanaya muuqaalkan sii gudbiya una duceeyo walaalkan insha Allah, ilahay idinka insha Allah. Walaalka waxaan ku weydiinayaa, waxaad leedahay, waxaad lahayd marka intaa gabadhaa guursanin reer miyaa jirta aad hor u lahayd? Gabadhan damba aad u imaanaysaa reeraa lahayd marka markaa waa reerkaaga ilmay ku haysaa, ma awlaad miyay ku haysaa reerkaas aad lahayd aad leedahay?
Maasha Allah, Maasha Allah, Shan caruur ay gabadhan markaan guursanayay, shan caruur ay gabar xaasaha ii joogtay oo shan caruura qabt oo shan caruur ahayda. Gabadhaas waa xaaskii weynaa, dee hooyadii ilmaha hayda shan caruur ayay hayday. Gabadhan kale markaan guursaday soo furay kabacdina waxa ay dhalatay laba caruur ayaa ii dhalatay. Labadii sano oo ku xigtay laba caruur ayaa ii dhalatay. Marka labadaas sano oo ku xigtay ayaa laba caruur oo hal hal sano kala weyn ii dhasheen, labadooduna way caafimaad qabaan.
Okay, gabadhaas macnaha shantaas, shanta ilmood waa caafimaad qabaan, lakin labadii dambe ma caafimaad qabaan?
Labadooduna waa caafimaad qabaan, dhammaan waa ay caafimaad qabaan, dhammaantood waa caafimaad.
Toddobada ciyaalka waa ku caafimaad qabaan?
Dhammaantood waa caafimaad qabaan, labadii intii Ha, hooyada positive.
Laakiin hooyada waa okay. Gabadhan Hooyada laakiin waa way qabtaa, waa laazim sababto waa Waa
Positive. Ya, positive.
Okay, khayr qaabti walaalkii, Allah ku barakeeyo.
Positive.
Waxaan kaloo ku weydiinaya waxa weeye, gabadhan dambe oo aad u hanaynaysa iyadoo miya nooshay hadda mise way dhimatay?
Wallaahi
Cudurka inaad
Gabadha hadda aqoon fiican iskuma aana lahayn, aqoon fiican iskuma aana lahayn, meel ay kasoo jeedo iyo midna. Waxa weeye waa barnaamijka aan hadda eersanayo dhibaatada waddanka ku haya. Gabadhu gabadhaan aqoon isku leenaha ma ahayn, gabadhaan iscalmanay isna aroosnay ay ahayd. Ilaa hadda waxaan raadiyaa qaraabadeediyaan raadiyaa, laakiin ilaa hadda meel kuma hayo. Jamac ah waa isoo gaartay mar, waa dhimatay, laakiin wax sakuura oo la hayaa ma jiraan, wax sakuura kama hayo.
Okay, walaalka, Ilaha ku barakay. Waxaan ku weydiinayaa, maadaama social media aan samaystay ama dad hore aad xiriir la lahayd, nin iimaan laho, Ilaahaygiisa yaqaano, rabbigiisa yaqaana aad tahay, waxaan rabaa marka hal su'aal inaan ku weydiiyo, Allah ku barakeeye. Dadka ma jirta adigu gabar aad kuu jecel ama gabadha aad kuu jecel, maadaama nin Soomaaliyeed maasha Allah ma aragtay waxa weeye aad tahay, ma jirtaa gabdho aad kuu jecel oo dee aad kuu rabo oo adigana aad maaragtay ka gaabsanaysid oo inaad guursatid yani?
Wallaahi horta gabadhii 2006dii aan isguursanay oo aan furay oo hadda sheegaya, horta naaga ka dambeeya oo ma aana guursan oo ma aysan ii noqon tii allay maaragta ka aysan ka xugmanayn. Laakiin waxaan soo maray sheekaysi badanaan soo maray, haasaabo badanaan soo maray, kuwo badan aan khatar isku galnay inaan isguursano. Ilaahay intaan cudurka isku ogaay iyo intaan cudurka isku ogeyn. Marka waxaa laasima intaan cudurka isku ogaay. Hal gabar ayaa maaragtay u dareed oo hadda laftirkeeda maaragtay joogta inay waddankan hadda Yurub joogta. Ilaa hadda xiriir aan lahayn, uma aana sheegin barnaamijkayga, uma aana sheegin. Laakiin wax walba waxa weeye waa qadarta Alle. Hadda ka horna ma idmanayn inaan guursado, aniga laftirkayguna niyadda kuma hayn inaan guursado, sababtoo ah xiriirkeenu markuu bilowday waxaan fahamsanaa cudurka inaan qabo oon la noolahay. Inkastoo dadku markay Muqdisho joogaan cudurkana ay qabaan, hadday xoog leeyihiin ay iska xamaashaan lana inkiro. Marka mana aana damcin inaan guursado, laakiin gabadhaas ayaa jirta, ilaa hadda xiriiraan leenahay. Dee waxaan rabaa inaan u bandhigo aan idhaahdo, maadaama Yurub aad joogto, dhaqaatiir badan oo ay joogto, dee dhaqaatiirta kala tashee, anigu cudurkaasaan qabahay, aan isguursano inaan idhahan rabaa. Haddii ay ku qanacdana inaan isguursano, haddii ay ku qanci weydana waxa weeye inaan fasaxo.
Okay, marka iyadu macnaha iyadu way ku rabtaa oo dee iyadu way ku rabtaa, ma oga cudurka, maadaama umana sheegi kartid, waad cabsanaysaa sababtoo dadku Maaragtay dhibka.
Ma oga. Ma oga, ma Ha.
Marka laakiin cudurka ma oga, wayna kugu ta'kiidinaysaa inaad guursatid oo hawsha aad dhamaysaan.
Inaan guursado, hawsha dhammeeyo igu ta'kiidiyo, oo weliba aan dadka inta la hadalno hawsha kala tuurno. Hawsha markaan kala tuurnana annagoon wax baaritaan iyo wax magaciisiya aanan samaysan aan hore ka galno. Hadde baaritaan iyo waxaasu ma jiraan, waa midda dadka looga digayo. Arrintu anigay ahayd, arrintan dadka uga digaya waa mid aniga madaxa ii saaran oo hadda ila taagan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Ilaha ku barakeeye. Waa sax, Ilaahay idinkii gabar Soomaaliyeed weeye. Inta aad dadaalaysid, Ilaahay idinkii Ilaahay baa ku gargaarayo. Waxaad samaynaysaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna ha ku xifdiyo, Ilaahayna ha ku barakeeyo, Ilaahay sharta ha kaa xijaabo, xisaab shurka kaa xijaabo. Mathalan maxaad kula talinaysaa dadkan qodbasirada iyo ku orday ku yaacaya, ama guurkan inta qofka la iska guursada, zamanka adduunyada way isbedeshay, qofka iyadoo gabadh iska baarin iyo ninkii isagoo iska baarin hawsha ha gasheen iska dhacday, arrinta ka imaan karaa misleeda hawlahan kaloo dee waayadan aadka u batay gabdhihii iyo raggii iyo dee cudurka. Horta dhowr arrimood horta waxaan walaalaha yar ku intibaahinaya, waxaan arkaya qof soo qorayo dhahayo subxaan Allah, maaragtay ku zina ku u geystay, ciyaadan billah. Axibati fillah, horta alxamdulillah, ilahay umahadnaq, ilahay caafimaad kusi, ilahay umahadnaq. Tan labaad, hal arnaa idinka rabaa. Cudurkan waxaad ogaataa horta waa cudur cudurrada ka mid ah, laakiin waa uu ka daran yahay keliya bes. Waxaan rabaa marka haddii qofka daawadeeda u qaatana dee wuu la noolaanaya. Walaalkan 12 sano, 11 sano taqriiban waa uu la nool yahay cudurkan. Laakiin waxaan rabaa, zine kuma imaadee, xanuuno badan, waxyaaba badan uu ku imaada. Walaalkeen laba laba iyo saddex inooga tilmaam waxa uu ku imaada cudurkan. Walaalku waa iga go'ay, walaalku waa iga go'ay. Ha, asxaabu qudbasira iyo asxaabu degdeg isticjaal, ninka ku dhahaya aan ku guurso, qab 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 qab, iyo gabadhaysa anay guursa, qab qab qab, yaa waylak. Yaa waylak, walaalay ka digtoonaaw, ninkan iska baar. Aniguna islaantaan guursanayo ilaa toddoba dhakhtar u geeyo ma guursanayo. Ilaa toddoba u geeye ma guursanayo. Marka waa iska kaftamaya taasi, nin odayo Islaam qabaan ahay, waa iska kaftamaya. Maasha Allah, zawjadeeda wanaagsan Ilaahay ha ii dayste. Aryada taa kale ka gudube, waxaan kaloo idin weydiiyey, waxaan kaloo rabaa waryaa waayo arag, waxaan kaloo walaalkii insha Allah kusoo laabtay, Ilahay noo soo celiya walaalkan, Ilahay noo soo celiya, Ilahay noo soo celiya walaalkeena hayaro sugan. Waxaan rabaa marka qudbasirada wuxuu ka mid yahay kow waxyaabaha laga qaato cuduradan aidiska laga qaado. Walaalkeen waxaan weydiiyey mar ka mid ah, waa soo dhowr caalam, waxaan weydiiyey walaalow, bal fiiri gabadhaas hadda waxay jeceshahay inuu guursado ninkaas, waxay ku adkeynaysaa Batuula Batuulo. Walaalkeen waa nin Ilaahay iimaan siiyey, ku iimaan kala aad. Wuxuu kaloo ii sheegay walaalkeen inay jiraan dad badan, axibati fillah, wuxuu ii sheegay walaalkeen inay jiraan dad badan oo u guursado saadaan malaysan karin uu yidhi. Wallahi wuu ii sheegay kooxan uu yidhi dad badanoo waxaa jiro yidhi guursanaya, saas u guursanayo oo guursanayo oo guursanayo. Maasha Allah, wuu iisoo laabtay. Wuxuu haa kana waa soo laabtay walaalkeen. Wuxuu dad badan oo guursanay, wiilal badan waxaan garanaya cudurka qaba oo guursanayo iyo gabdho badan oo guursanayo. Markaad weydiisidna waxay ku leeyihiin aan innagaba cudurka maadaama aan qabno, waxa weeye waa dee Soomaalidana waa iska caadi, iska caadi. Teeda kale halkale ogaa, maasha Allah, walaalkeen aan soo qabta, aan soo qabta, soo qabta, gudbiya 380 iyo dhowrkiin mar raba waxaad gaarsiisaan min fadlikum 300, hal mar ii gudbiya, hal mar ii gudbiya, ilma adeeryaalo, hal mar ii gudbiya muuqaalkan, hal mar ii gudbiya walaalkan, waa kana khadka ku jiraa, hal mar ii gudbiya.
Halo.
Hal mar shartii dhaha waxyaabaha kale iyo qabyaaladii iyo qabiilka markii laga hadlay waad gudbisaane, arrintan caafimaadka ku xiriirtay iyo howlahan wadaadka looga maaragtay. Ma salaam calaykum akhi alkariim, khayr Allah ku siiya. Waa cabaar waxaan ku weydiinaya akhiyo.
Calaykum
Halo, ma maqashaa? Hello. Anigu waxaan garanayaa gabadh igu tiri salaamu calaykum sheekhow, dibaddaan ka imid. Dhegeysta, anaa kula hadlaya. Salaamu calaykum sheekhow, Maraykanaan ka imid, haye, Addis Ababaan ninka guuriye, walaalo waa dhibanahay. Maxay tahay dhibka? Walaalow nin baan guursaday, ninka Addis Ababa joogaa, ninka dhowr arrimoodaan ku arkay, qaad iyo waxyaabaan ku arkay, waxaan kaloo ku arkay igu yaabka wadan caafimaadkii u galaafsaday, haye, cudurka igu riday, wallaahi billaah aidis igu riday. Khudbasirada waa xaaraam, cudurkana waxyaabahaas kale waa ku imaadaa xaaraamta ku dhacaysaan iyo hay'adaha qurunka iyo waxaad la imaanaysaan mugti.
Ma garata? Qudbisirada waa xaaraam. Waxaan weydiiyey marka, waxaan ku yidhi ma jirtaa gabdho qaba cudurka ood istaqaanaa? Wuxuu yidhi waa buux. Cinwaankiisa wuxuu yidhi shalay aan sameeyey ilaa alaana, shalay aan sameeyey yidhi, ilaa maanta 9 ruuxa igu soo darsatay yidhi oo ah cudurka qabto, cudurka HIV AIDSka. Sagaalkaas ruux oo cudurka qabto, bal fiiri, waa waxa jira maaragtay xaqiiqatan, yani inuu badan yahay, dadka ay ku badan yihiin maanta aan ku sheegaya. Marka waxaa jirta axibati fillah, waxaan ku yidhi, waxaan weydiiyey walaalow HIV AIDSka ma jirtaa dad guursanayo? Wuxuu yidhi haa, waxaa jirta dad guursanayo oo ma aragtay wiilal waxaan garanaya yidhi qabo cudurka oo 24 hours, waxaa labadii biloodba gabar guursaday, labadii biloodba gabaray guursadaan yidhi, labadii biloodba gabaray guursadaan, labadii biloodba gabaray guursadaan. Waa idiin soo qorayaa WhatsAppkayga, idiin soo qorayaaye qorta hadda ha isoo wicina, laakiin live ku jiraa, iga wareej haddaan idinku jara WhatsAppka idiin soo qorayaa, WhatsAppka idiin soo qorayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idiin soo qor, waa kaa telefonka WhatsAppkayga, waa kaasaa telefonka nambarkayga WhatsAppkayga waa kaasaa insha Allahu tacaala. Wixii talo axibatii fillah, waxaan usoo galay Sheekh Cabdilxaq iyo difaacidiisa iyo wadaadkan dhibka lagu hayo inaan ka hadlo. Waa ka hadlay. Waxaan kaloo arkay walaalkeen oo maaragtay oo xanuunkan cudurka HIV AIDSka qabo oo ila soo xiriiray oo aan programka la qayb qaatay ayaan arkay. Wallahi ani khayran idinla jeclahay. Waxaa dadka qaarkood isweydiinaya wadaadka Cayduruus wuxuu ka hadlayay arrimahan. Maasha Allah, Cabdilxakiim Colow, walaalkay qaali aan jeclahay, mataankayga, Allah ku barakeeyo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, salaamaya, masha Allah, cumro maqbuul. Walaalkay Ilaahay subxana watacaala cumradaha ku aqbalo, ka aqbalo Ilahay idinkii meeshaad joogtaan Allah kugu amaansado. Marka wuxuu yidhi marka gabdho waxaa jirta yidhi iyagana saasoo kale u guursado. Waa xasidnimo, qofka xasidaa gala. Wallahi walaalkan iimaan uu leeyahay, waa nin iimaan lama ahane. Kuwa cudurka AIDS-ka qaba 90% xasidnimaa gasho, wuu faafinayaa. Ani marka khayraa idinla jeclaa axibatii fillah, wallahi khayraa idinla jeclahay, qalbigayga saafi idin yahay. Laakiin waxyaabaha la kamid waxaa kamid ah anoo khayr idinla jecelo, mar walba khayrka idiin soo gudbinaya, haddana qaar inay idhahaan saaxir baad, laa ilaha illa anta. Walaalo, maxaad ii dulmaysaa? Maxaad ii been abuuranaysaa? Qof ilaahigiisa yaqaana, kalaamkiisa yaqaana, qur-aankiisa yaqaana, qur-aanka maaragta waxa weeye aan ahay, maxaad ii dulmaysaa? Anigu khayran kula jeclahay, haddaan sixirka iyo dhibkiisa iyo haddaan kuu diray calaamadaha sixir wax kuu soo bandhigay oon soo mutaalican kuu soo bandhigay, adigu ma ii dulmaysaa? Ma sixiroolaad i leedahay? Laa ilaha illaa anta subxaana. Qalbigayga ma taqaana waxa ku jira, ma taqaanaa ya? Laakiin adigu aniguna waxaan ka shaqaynayaa wanaagiina, wanaagiinaan ka shaqaynayaa. Sixirka waa kaasa, war dhibkaasuu leeyahay, isha waa kaasa, kan waa kaasa. Adiguna waxaad ka shaqaynaysaa saad ii dacaayadeen le, muuqaalkaygaa qaadaysa, sawirkaygaa qaadaysa, Cayduruus waa kan, Cayduruus waa kan. Miyaysan dulmi kuga ahayn? Miyaadan idulminayn? Dulmi weeye. Maxaad ii dulminaysaa? Maxaad been abuurka iga samaynaysaa? Maxaad ummadda maaragtay aad beenta iga faafinaysaa? Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo. Kuma dhahay waan kuu haystaa aakharo, waan ku haystaa, kuma dhahay. Ilaahay ha kusoo hanuuniyo, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo. Waana dareemi karaa sixirkan iyo balaayadan inuu maaragtay dhib kugu hayo. Ilaahay ha kusoo hanuuniyo, Ilaahay ha kusoo hanuuniyo. Ilaahu hanuuni, Ilaahu cafisa iga yihiin inta wax iga sheegto, inta dhib ila doonto cafisa iga yihiin, inta xumaa ila doonto cafisa iga yihiin, inta cafisa iga yihiin. Kan waa Al-Shabaab uu yidhi, baryo iyo calaacal badanaa. Lool lool uu soo qoray macnaheeda ma garanayo. Lool macnaheeda ma taqaanad? Lool macnaheeda haddaad fasirtid waxa weeye waad yaabaysaa. Insha Allah isaga qosolay ka tahay xaggiisa. Ya anigu xaqiiqan ka waran ma calaacalin, laakiin inaad idulmisid ood itiraahda Cayduruus waa sixiroole, ood itiraahda Cayduruus waa kan, hawshan sixirka iyo isha iyo jinka waa sii wadaya. Horta hawshan aan ka hadlay ishii sixirka waxaa doontid dheh, waa sii waday aniga. Zamzam waa mahadsantahay walaashay. Ha walaalkeenaan suganayna insha Allah. Marka.
Waxaan ka hadlayay Sheekh Cabdilxaq iyo hagarta iyo makriga lagu hayo wadaadkaas, wadaadada dhibaataynayo, dhibka la doonayo. Walaalayaalow, walaalayaalow, ilaahaygiina intaad ka baqdaan, rabbina ka cabsataan, war dhiiggan daadanaya ka hadlo, war ummaddan dhibaataysan ka hadlo, war dhib dumarka dayacan ka hadlo, war dumarka la dhibaateeyey ka hadlo, war gabdhaheena dhibaataysan ka hadlo, war ma aragtay hooyada ilmaheeda laga qaatay ka hadal, war arrimaha ka hadlo, war mawaadiicdaas ka hadlo, war arrimahaas ka hadla. Wadaadkan miskiinka oo khaladaadkiisa yararka una maanta dhaha daba taagtaagnaanine, wanaagiisana sheeg, khaladkiisa sheegtay, wanaagiisana sheeg. Saaxirna ha ku tilmaamin, sixiroole ma ahane, qalbigiisa wax ku jirna ma garanaysid, waa kaa khalaas. Soo intama ha marka mawduucan ku jira, axibatii fillah. Kadibna waxaan ogaaday, ii soo galay, wallaahi bilaahi tallaahi, galabtuu ii sheegay. Dhegeystayaa, horta shalay baan kulanay, macnaha oo cinwaankiisa helay, ii sheegay, akhiiran kala qayb qaatay. Galabtuu ii sheegay, galabta anuu ii sheegayo ayaan galabta ilaa maqribadii, ilaa dad, xataa dad friendskayga aan wacaa jirto, xataa dad friendska ile eh oon waca intaa ka gaari kara wacaa jirto. Walaale iska baar, ninka ma lagu guursaday? Maya. Walaale iska baar, ninkaa guursan iska baar. Wiilaan wacaya, walaalo ma lagu guursa? Ma guursatay? Maya. Walaalo iska baar, adduunyadu waa halaawda, iska baar oo qodbi saraha ku dhicin, xaaraam weeye, khalaas. Soomada garan. Teeda kale, gabdha aan qaabilay qaybta Ashifa xarunteeda ee maaragtay inta igu maanayay igu imaaday, ayagii laftirkaa ka bilaabay. Kow marka taleefonka laga jaray, ayagaaba ka bilaabayba. Gabadhiisa xitaa waa la kufsaday oo waa la dhibaateeyey oo waa la waxyeelay, waa ka wanaagiisa la gaari waayo. Wadaadda xaasidnimo, xaasidnimo wadaad le loogu imaadaaye, xaasidnimo wadaad le loogu imaadaya. Idinka garab istaaga, meesha ku aragtaan wadaadka comments ka bixiya, war wadaadka dhaafa leh, waa saas. Ay gabdhihiiaan ka bilaabay. Mid waxay ugu tiri waa li qabaa, ta kale waxay ugu tiri maya, ma guursanin. Waxaan ku yiri ninkaa guursan iska ilaali, iska baaraan ku yiri. Wallahi waan yani aniga dhan baa jareeyey xaqiiqatan, wallahi billahi wa uqsim bil ilaahi baan ku dhaartay, waan jareeyey. Aniga dhan baa jareeyey, ma aragtay, jareeyey. Macnaha waxaan u jareeyey naxtin baa igashay, ilaa maanta dhaqal bay ku taagnaa. Ilaahay baa halkan soo geliyey. Wuxuu yidhi waxaa jirta wiilal fara badan oo garanaya oo cudurka qabo, oo isguruubnay, oo iskooxnay, oo cudurkan HIV AIDS ka qabo, oo waxaa jiruu yidhi wiilash gabdhaha u guursado, ma aragtay, saada malaysan karin. Waxaa kaloo jirta gabdha iyagana qabo cudurkan HIV AIDS-ka oo wiilasha guursado, labada meelba waa la jiraa uu yidhi. Wiilashaasoo kuwa caafimaad waxaa la doonaya inay iyaga isguursadaan ay ahayd, laakiin cudurkii bay doonayaan inay kusii faafo. Waxaa jirta walaalo wanaagsan, dad ilaahay iimaan siiyeyo, sida walaalkeen oo kale. Bage buu u samaystay, wuxuu ugu talagalay wacyigelin. Bage buu u samaystay. Cudurkan walaalkeen uguma uusan dhicin macsiyo iyo zino uu galay, uguma uusan dhicine guur uu guursaday, gabar uu guursaday kaga shakisan yahay. 3 bilood kadibna ay kala tageen, gabadhaasuu kaga shakisan yahay cudurka, maaragtay. Isagana maxaa ku dhacay? Gabadha cudurka uu ka qaaday, kadibna xaaskiisii weyneed oo reerka u dhashay inay cudurka gaasiibo. Laa ilaha illa anta subxaana lianna ma ogta, ismuusan ogeyn, iskumuusan warhayn. Lowlaa haddii uu ogsoonaan lahay in cudurka asiibay, marka uu ogaan lahay isla waqti xaadirkaas, gabadhiisa weyn xaaskiisa umuusan galmoodeen ma. Allahu akbar. Marka kan fiiri adiga, kan fiiri adiga, nikaaxultaxkiim baa la yidhahdaa kulaha Fiqi ayuu muqaran ku horay dood haddaad tahay niyow, qaybta soo galniyo, adigo ummadda been abuurka ka dhaafniyo, kuwa wax nikaaxiye maanta waaba kaa shakiiniyo. Wa annaga wuxuu noo laa nikaax illa biwaliyiha fanikaaxuha baatilun baatilun baatilun. Xaggee jirtaa marka anuma fiqiga ku haysaa? Haye, maxaa kaloo su-aal qabtaa marka? Wadaadkan aad dhibaateynaysaan dhibka ka dhaafa. Sheekh Cabdilxaq wanaagiisa sheega. Muuqaal video soo dhigi, sii share gareeya. Muuqaalada aan soo dhigi sii share gareeya. Wadaadka aan ka hadlay, wadaadkaasaan taqriiban waxaan ku taageerayaa wanaagga uu wado. Khaladaadkiisa yararkana waa loo sheegaya, wuuna saxayaa, khalaas. Soo intaa ma rabtaan? Khalaas, khalaas. Wanaagiisana waan ku taageerayaa, waa kaa. Maasha Allah, moha yar waa saara, akhi lkariim, waa saaray. Kuwa waa tageen, tageen kuwaas maho.
Marka gabadha ninkay guursanaysa iska baarto, ninkani gabadhu guursanaya iska baaro, waa taasaa. Mahad Cumar wuxuu yidhi walle adiga iyo Sheekh Cabdilxaq isku mid baad tihiin, adiga daniiste ayaa tahay. Hay maca asalaama insha Allahu tacala. Ilahi subxana wataala ha idin barakeeyo, ilahay ha idin xifdiyo, Ilahay subxana watacaala sharta asxaaba shuruurka ha idinka xijaabo. Aad baan idin salaamaya asxaabta aan jeclaha khayrka la jeclahay. Nambarkayga qaybta hoose ku jiraa WhatsAppkaad iga soo wici kartaa wixii tale insha Allahu tacala intaa ka gaara waan idin siinayaa. Aad baad umahadsantihi insha Allahu tacala. Intaa idinkaga digi kara waan idinkaga digay. Gabdhaheeniyow iska ilaaliya nimanka aad guursanaysaan, war wiilalow iska ilaaliya gabdhaha aad guursanaysaan insha Allahu tacaala, iskana baaro toddoba toddoba ma aragti. Deeq midkaan ugu qoran tahay xuwaay kan xuwaay midkan deeq xafiiska ma rabtaa in lagu geliniyo niyo xafiiska ma rabtaa in lagu geliyo meesha yaraa xabsiga yaraa inaad anigu kuma baqaanay deeq baa kugu qoran. Iska baar, is adkeey, is adkeey, iga ilaaliya, iga ilaaliya, iga ilaaliya. AIDS hadduu kugu dhaca noloshaada halis ku jirtay. Maya Ramzi, maasha Allah, aad baa mahadsantahay akhi alkariim. Okay, waxaa tiri Canab aniga kaala bal saar, anaa ku saaraya soo mari maata Canab waa ka ku saaraya mahado ka xaabi, ka xaabi. Waa geliyey mahadow ka xaabi. Canab kaale saar ma dhino, canaba ku saartay, ka xaabi, waa kaasaa. Dhegeysi waxay tiri walaasheen, waa su'aal fiican. Nin Xaliimo Maxamed waxay tiri nin aad jeceshahay maad dhihi kartaa kaale isbaar? Su'aalaan ku weydiinayaa, adiguna noloshaada ma goyn kartaa liajli ninkan? Noloshaada cumrigaada ma soo koobi kartaa? Cudurka stage stage buu leeyahay, noloshana wuu ku dhaafinaya, waana waxa weeye xaqiiqe. Adiguna ma samayn kartaa? Adigu noloshaada ninka kii ku daran qaado. Haddaad ninka jeceshahayna guurso adoon iska baarin, noloshaadaad u weyn kartaa cudurkan awgii. Haddaad noloshaada rabtidna ninkan aad guursatay, tusaale mathalan waad guursatay ninkan cuduruu qabay, waad guursatay, cudurkii kugu tallaalay, adigana cudurkii lagaa sheegaya waa kaasi soconaya, tukale ku sii tallaalay, waa kaasi soconaya, tukale kusi tallaalay. Muhiimadiisana inuu kugu tallaalay aheede, jacayl meesha ma jirin. Gabadhan quruxsan oo maasha allahde inuu ku tallaalo unbay ahayd. Gabadhan quruxsan oo maasha allahde inuu ku tallaalo unbay ahayd muhiimaddu. Marka jacayl wax la dhaama jire in adeer, jacayl wax la dhaama jire. Jacayl alxubu bacda zawaaj baa la yidhi, caafimaadkiina ka dadaala, ku dadaala caafimaadkiina weeye. Soo saas maaha. Jacayl indho ma laha. Hal arrin aan idiin sheego, alistikhaara ma nadaamoonaysid. Ninkaad guursanaysid ka istikhaarayso, ka istikhaarayso 3, 4, 5 jir, 6 intaad doonto ka istikhaarayso. Istikhaarada badi, ma nadaamoonaysid. Hadduu cudur qabo Ilaahay baa kaa badbaadinaya. Hadduu dhib kale kula dooni lahaa markuu guursad, Ilaahay baa kaa badbaadinaya. Istikhaaro la'aanta wey waxa guryihiina u burburaan, istikhaaraysta. Lifekan waan daminayaa, sug 5 minute. Lifekan waan daminayaa, sug 5 minute. Demi ay inadeer, demi inadeer, demi. Waa very tight, ma aha wax ma aragtay ay Soomaalida isaga furtaan oo bilaa ma aragtay blog baana kugu qabanaya. Demi innaga maba na yaqaane.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu. Fi amaan illah insha Allahu tacaala. Kulan dambe iyo habeen dambe ayaan isku imaan doonaa. Aad baad umahadsantay insha Allahu tacala. Walaalkaas HIV AIDSka qabo habeen dambaan si toos live insha Allahu tacala usoo gelin doonaa biidn illahi albaari. Aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu. Walaalka soo qoriyey bootada iyo gabgabta soo qoriyey, cinwaanka inuu very tight yahay ma ogsoona, laakiin maasha Allah waaba soo laabtay walaalkii, waa soo laabtay walaalkii, wuu soo laabtay, laakiin waan ballaminaya insha Allah, waan ballaminaya xilli. Okay, insha Allah anaa noo ballaminay, kadibna anaa soo dhigay iclaamka ogeysiiska, anaa idiin soo dhigaya. Su-aalo badan aan weydiin doonaa. HIV AIDSka waxuu ku bilowda, waxuu ku dhac, suu ku yimid, suu ku baar kan dhan, sida lagu badbaado insha Allahu tacaala. Maaragtay, Ilaahay subxana wataala idin barko. Walaalayaalow isbaara, walaalayo isbaar, walaalo isbaar, walaalayaalow isbaara. Ha degdegin, noloshaada ha ku ciyaarin, mustaqbalkaada ha halaynin, adduunyadaada ha isdhaafin oo acmaal wanaagsan intaad samaysan lahayd acmaal wanaagsan ku dadaal. Cudurkan iska ilaali, xumaan ha ku dhicin, zina ha ku dhicin, oo waa qudba sir, waa zine. Iska ilaali meelaha caafimaadka iyo waxyaabaha lagu bixiyo. Soomaaliya markaad tagtid dental clinic, waxaad arkaysaa dabakaayo yaroo meel fulan dental clinic, hal mashiina u taalla, agaa mashiintaasaa dadka dhan lagu waxeynaya, ilkaha lagu bixiya, ilkaha mashiintaas bisaa la isticmaalaya, waa laga qaadaa. Meelaha ilmaha lagu jarayo waa laga qaadaa, sakiin jidka waa laga qaada. Ilmihiina ku tarbiyey, tababara idinkiis maaragta. Maya, ma joojin insha Allah. Aad baad umahadsantihiin. Ilaha idin xifdo, ilaha idin barakay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Okay, walaalkay khadka waa igu xun yiri. Insha Allahu tacaala Ilaahay u duceeyo walaalkaas, u duceeyo, u duceeyo, u duceeyo, u duceeyo. Maca asalaama. Isoo cafina, aad baan idin jeclahay. Uxibukum fi llah, wallahi khayr baan idinla jeclahay. Barnaamijaan ku jirnay kan kale, wadaadkan asoo soo galaan arkay yarkan saasa kusoo qabtay. Lagama maarmaan wey digniintu mar walba iyo wacyigelintu waa muhim. Timajaraha kale. Asalaamu calaykum waraxmat.